الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaynu ku duubaynaa barnaamij kooban oo aynu ugu magac daray Salaan Carrabey iyo Dhulbahante. Waxaa kalifay hadallo beena oo uu duubay oday 90 jir ah oo Dhulbahante ah oo la yidhaahdo Cali Qamar ama Cali Qamar. Hadalladaas uu ku aflagaadeynayey abwaankii weynaa ee Salaan Carrabey. Reerka uu odaygaasi kasoo jeedo ceebtood maaha ee waa caadadood inay meytida ku dul wareegaan. Odaygan oo baryahanba lagu soo lugeeyey social mediaha, baleela dhegeysta waxa uu ku khabray isaga oo intay qabyaalad ka tanbadisay gabayadii iyo murtidii dhex martay ee Salaan Carrabey iyo Cali Dhuux ay la noqotay inuu kusoo koobay afare uu Cali Dhuux lahaa, isla markaana qadaf iyo aflagaadi raaciyey. Odaygu wuxuu iska indha tiray sababta keentay afareyda Cali Dhuux tiriyey iyo jawaabtii lafajabiska ahayd oo Salaan Carrabey uu Cali Dhuux ku daaduunshay. Haddaynu usoo noqonno magaca barnaamijka, ma ay ahayn inaynu qabiil dhan iyo shakhsi isbarbar dhigno. Waxse kalifay qabiilkan oo marxuumka oo waa hore xijaabtay ka hadhila. Warle af aanad lahayn ma qabatid.
Kursi uguma soo yuurursado, koob la ii shubo.
Koob la ii shubo.
Kadab ugama dhiga reerka iyo kaahadaan qabay.
Kaahadaan qabay.
Kor maxayga lagu leeyahay karinka soo taagan. Kurkoo laga cilaaliya haddii kolo yar loo tuuro.
Loo tuuro.
Kun goor buu ciyaa habeenkii kalab shaqaystaa.
Kalab shaqaysta.
Adiguna lakiis baa teekiri hanoo yeedh.
Hanoo yeedho.
Afartaa sidii keeb la riday maugu kululey.
Magu kululey.
Kurba culus ilmaadeeraday kaar maka xayuub.
Maka xayuub.
Balkow dhaha ku kaloo lamida yaan kalwinaya.
Yaan kalwinaya.
Intaa markuu yidhi wartaba waxuuna eegi xaraynaa u celinayna kici.
Kina kici.
Kow dhaha isagaa tuqaynay.
Waay.
Oo nin fiican buu ahaa Warsame Caloobsiiye. Dukaan buu Burco dukaama kula.
Waay.
Marka Isaaqa saasuu casalaan. Saasuu uga faani jiro.
Uma gebyi jirin.
Uma gebyi jirin. Ninkaas ninkaa ina Cabdilla Xasan. Iyo Ogaadeen. Iyo Habaryooni. Dadkaas sare maahe.
Warle af aanad lahayn ma qabatid. Waxaa dhegeysateen odaygii Cali Qamar oo marxuum Salaan Carrabey ku aflagaadoonaya abwaankii weynaa ee la odhan jiray Jaamac Cali Jaamac ama Jaamac Woodhaq. Waxaa laga hayaa afka kamaad hadlina meel kaloo huguntay weeyaan. Salaan oo ka warramaya sida uu Cali Dhuux isugu dheerarin jiray, waxaa laga hayaa: gudcurkaba gollidu waa cida gowradha xameede, gulaal anigu kuma taagsan karo soo gadhaaciyeye, in gunaanad kugu waajib yahay waxa gunteediiya nin gasiirad kugu oodi baad dabagelaysaaye. Wixii sugaan dhex martay Salaan Carrabey iyo Cali Dhuux aynu wax ka taaban doono, dhammaantood gabayada waxa bilaabay oo ku horreeyey Cali Dhuux, taasoo burinaysa sheegashada odaygan. Innagu odhan mayno hebelba hebel ka faani jiray, oo innaga oo saxayno afxumada odaygaasi geystay Cali Dhuux u gifi mayno, waayo labadan abwaan iyo abwaanadii kale ee dhintay ee sharafta lahaa iyo kuwa noolba dhammaantood sharaf iyo qadarin ayay naga galabsadeen. Waxaana muhima inaynu xurmayno. Waxaynu se inagoon xadgudbayn tilmaami doonaa wixii ay Salaan Carrabey iyo abwaanada Dhulbahante oo Cali Dhuux ka mid ahaa ay isweydaarsadeen ama ay is yidhaahdeenba intii ay noolaayeen. Allahu naxariistay abwaankii weynaa ee Maxamed Nuur Fadal oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu murtida badan, kana soo jeeday qoyskii wadagebi jiray ee reer Fadal, isagoo diidanaa in Cali Dhuux, Ismaaciil Mire iyo ragga lamidka ee beesha ka soo jeeda la tartansiiyo Salaan Carrabey, isla markaana bilada dahabka ee suugaanta ku gaar yeelaya abwaankii weynaa ee Salaan Carrabey, waxa uu gabay uu tiriyey ka mid ahaa: haddii gabay bilada leeyahay iyo baari lagu faano, baxsoweyna Carrabey yaa habeenkaa ilaah bara, isagaba dar shalay soo baxay yay baratansiiyaan, bendar caasi baa loogu go'ay ina bidaarowe, berrina ha la aasee nin raga baqaski waa ceeb, bulbulow libaax iyo dawaco baawar kala roone, haddii uu bulxamo aarku waa bili cuslaada. Kaasi waa Maxamed Nuur Fadal. Abwaankii la odhan jiray Maxamuud Saleebaan Xirsi ama ina Walad Baas, Allah u naxariistay, maruu ka hadlayay isaguna Salaan Carrabey iyo reer Fadalba, wuxuu yidhi gabay uu tiriye ka mid ahayd: murti qarale hadal qaaliya iyo qodob markay joogto, qorsho gabay Salaan baa yiqiin amase qaynuune, waa tii iyana loo qarridhay qoyskii reer Fadale, Qamaan iyo Calaa ugu dhowaa wiilu qoorlule ee iyaguna inay qulub kala tageen buugaga qoray.
Abwaankii weynaa Qawdhan Ducaale oo isaguna kasoo jeeda qoys wada gabyaa ahaa, markii loo soo sheegay geeridii Salaan Carrabey, waxa uu Salaan ku tilmaamay inuu ahaa jenaraal, isaguna uu yahay kii bedeli lahaa sarkaalkii ka dhimay reer Isaaq saamka hayn jiray. Waa kaasiraadkii baktiyey sabadii beereede, sayruuq baxa ayuu ahaa sulubkii dheeraaye, sii oogu waa ani hadduu siibtay janankii. Abwaankii la odhan jiray Faarax Laanjeer oo isaguna inoo martabadaynaya suugaanta, waxa uu sheegay inuu Cali Dhuux isaga ka martabad hooseeyo. Waxaa laga hayaa ba'da gabay: Bidhiidh iyo Cali yaanbara ku dheera, Bishmii Faarax Nuur iyo Salaan way bannaan yahaye, boqortooyadii Qaaje iyo biligii Laysaar. Salaan Carrabey laftiisu isaga oo tilmaamaya sidaanay isaga iyo Cali Dhuux u sinayn oo ragga lala sameeyo siiba Cali Dhuux baqal ku tilmaamaya, waxa uu isaguna yidhi: inkastuu garmaamiyo gucle iyo gaagufula joogo gurdan baqal fardaha gaadhi waa lugana kaa geeyey nin gadaada xaraf kaa badshaan kaasiriyo waa. Afareyda uu Cali Qamar soo qaatay oo aynu faahfaahin doono, Salaan oo ka jawaabaya isaguna mar kale waa kii lahaa: ragna guudka uu isaga egyahay goynsi kala roone, gembi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murantay waa yeel garramay xaje lagu guulay gacanta iyo gasiin laga baxsho iyo guriga hawshiisa gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wadageeyo ma gudboona geesiga hantiyo gocarka caaya. Guuguuluhuna waa shimbiro giririflayaaya, aniguna gurbood lama hadlay gari hadday joogto gambaqabadka waataan ka tegi soo gunaafadhay ma gudboonin giicdaha wakhtigan soo gadaal baxay. Baydadka iyo kuwo kaleba waxa uu ku sifaynaya sidaanay isaga iyo Cali Dhuux isugu meeqaamka iyo martabadda ahayn. Cali Dhuuxna arrintaa raxfaan kama qaadan ee waa aqbalay. Cali Qamar iyo qoom kale oo lamid ah ayaa raba inay raxfaan u qaadaan. Ninkan hadalladiisa wuxuu ku soo daray Warsame Cali Obsiiye oo ahaa Bahararsame. Warsame Cali Obsiiye waa ninkii isaga iyo Garaad Cali oo ah garaadka maanta aabihii ay isku dhiibeen kiiskii Qaraweyne ee ka dhashay dagaaladii badnaa ee ka dhacay Xargega ee dhex maray Habar Jeclo Bari iyo Dhulbahante. Isaga iyo garaadku waxay guddoomeen mag Soomaali kala qaadato tii ugu badnayd oo kumaan kun halaad ahayd. Barnaamijkan kooban ee aynu taariikhda ku milicsanaynaa toos uguma socdo odayga layahay Cali Qamar, ee waxa uu jawaab u yahay isaga iyo reerkiisa caadaystay inay Salaan Carrabey oo 100 sannadood mootan ay weli dagaal kula jiraan. Ilaahay ha u naxariistay Salaan Carrabey ma aha nin la barbardhigi karo ama lagu dhereerin karo ama la baratansiin karo nin dhowr nin iyo koox reerkaasa toonna, ee waa nin haddii suugaanta la bardaamiyo oo Dhulbahanta waxay awal iyo aakhirba yidhaahdeen laysu geeyo oo laysku biiriyo, waa ninka miisaan culus. Allah u naxariistay Salaan iyo suugaanyahanka Dhulbahanta nolosha ayay ku kala calaf qaadeen. Ilaa maanta se raxfaan uu kan uu ku tiraabay Cali Qamar ka mid yahay ayay doonayeen inay taariikhda ka qaataan. Salaan Carrabey ilaa maanta iyo maalintii uu Dhulbahanta la xidiiday oo 160 sannadood ku dhowaad laga joogo, dagaalka ay ku wadaan waxaa ka mid ah aflagaado joogto ah. Waxay geyeysiisay inay aakhiro ugu gabyaan oo 1980-aadkii ninkii Gooja Cadde ku geeriyooday ee lagu dilay ee laodhan jiray Jaamac Kediye oo ahaa nin nacaybku ka tambantay, waxa uu la shir yimi gabay munkar ah oo isagoo waxa ugu yeedhay guba duubaya, waxa uu golaha keenay oo duubay gabay uu yidhi waxaa loo tiriyey Salaan Carrabey oo markaa 50 sano ku dhowaad siiyo mootan. Waxa weeye shaygan ku qaban buu yidhi Salaan Carrabey uunka kala qaadan kari waa. Waxay taariikh u yaqaanaan been la amaamudo oo kumanaan jeer lagu celceliyo. Inagoo ka fogaanayna faallo iyo falaqayn kale, waxay la tahay inaynu taariikhda iyo suugaanta Salaan Carrabey iyo harti dhex martay ay iyadu markhaati aan meel laga dhaafaa jirin ay tahay. Waxaynu iftiiminaynaa oo maragu soo joojinaynaa suugaanta nool ee Salaan Carrabey iyo afaraydii ragga Cali Qamar la haybta ah dhex martay. Hordhacan waxaynu uga gudbaynaa inagoo erey ka odhan doona Salaan, ugana gudbi doona wixii dhex maray Dhulbahante iyo Salaan Carrabey, kuna soo khatimi doono suugaantii dhex martay Salaan iyo suugaanyahanka Dhulbahante. Salaan Carrabey wuxuu ahaa nin Ilaahay u nimceeyey oo dhan walba ka dhisan, oo diin, dadnimo, deeq, geesinimo, murti, dhaqan, akhlaaq iyo diinba ka dhisan. Innaga oo dhowr sifo oo suugaantiisa laga dheehan karo dul istaagayna ayaynu ugu horraysiinaynaa murtidiisa. Qolyaha Daarood ee waxduube ee taariikhda ka sheekeeya, dameer iyo dameer farow iyo baqal iyo fardo intay meel isugu keenaan Ayay iyagoo guddi iyo garsooraba isu ah abwaanada safaf u kala sameeyaan. Waa safaf xeeladaysana. Waxaad arkaysaa iyaga oo faras ay lug ka xidheen iyo baqal tartansiinaya. Safafkaa ay sheegaan haddaanba u qaadno, Salaan saf gaara oo safafka ugu horeeya oo nin iyo laba ku weheliyaan ayuu leeyahay. Muxuu ku mutaystay Salaan Carrabey inuu noqdo abwaankii abwaanada Soomaaliyeed? Wuxuu ahaa nin murti culus oo miisaan leh looga bartay. Wuxuu ahaa aabbihii halqabsiga oo waa ninkii Soomaaligu murtida badnaa ee gabayadiisu halqabsiga wada noqdeen. Waa gabyaa nool oo murtidiisa golaha waayeelka mar walba laga daliishado. Wuxuu ka mid ahaa abwaanada qaliilka ah ee suugaanta golokafuulka ah leh. Abwaankii Gacma Dheere ayaa laga hayaa baydgaabku hadal uu yidhi: "Yuu beri dhan haystaaye intuu erayo baandhaynayaa biili dhammaataaye ma soo biiriyo aniga way badiyo mawjaad." Golokafuulkuna wuxuu weeye abwaanku isagoo aan gabay soo diyaarsan oo wax isu gegeysan inuu goobta uu fadhiyo ama marxalad gabay u baahan oo uu gabay isu dhan goobta ka tiriyo. Waa waxyaabaha Calamdhuux iyo kayrkii ay uga maageen inay Salaan Carrabey golo la yimaadaan. Wuxuu noolaa xilligii gabyaaga Soomaaliyeed intoodii ugu cuslay ay noolaayeen, wuxuuna sheegtay gabayga. Cid ku beenisa ama kaga daba hadashaana ma ay jirin, balse waxaa loo qiray inuu ahaa, sidaynu soo sheegnay abwaano badanina ay tibaaxeen, inuu ahaa abwaankii abwaanada. Waxaynu ka soo qaadanaynaa tuciyo ka mid a gabayadii Salaan. Cirkuu soo gelgaaliyey hadduu godol cusbooneeyo, guulaama wuxuu soo kaxshaa geydha dabadeede, galbiyale gelgelin roob helay yaa galab la laacayaan se webi ganaanaan ahaan laga geyoonay. Waxaa ka mid a gabaygiisa Dadaal. Baashow dadaal gabay ma jiro nin igu doorshaayo, kol baan diririyaa sida cirkoo di'i kaliishiya, waa daabacaan go'in midkaan duca bilaabaaye, hadba xarafka igu soo degaan damin wareerkii. Gabaygiisa Alla kacabsiga ee uu tiriyey Cabdilaahi Baashe waxaa ka mid ah: Qorra xasarka joogtaanahay oo ciiri dabadeede, tixda waxaan cashuuraba haddaan caynka ka higaadsho, aniga cayda iguma baxdo iyo ceebta dibadeed ee carradaba nin laga naadiyey oo caanbaxana. Gabaygiisa Luukaansi. Luukaansi gabay Faaraxow laaqin ma lahayn ee laflafka iyo lahwiga loo tirsho iyo jaray lurkiisa iyo la'da xarafka laanka iyo ba'da yaan loo yar ku ahaye, nin awowgi loox ugu dhigo liil gashaana. Lecture Faranji niman baa akhriya laawis iyo beene oo weliba laaxima intay libisku moodaane, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban. Gabaygiisa Abaalaawana waxaa ku jirtay: Xeerbeegti murantaa gartay xeeri hadashaaye, xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jarae, xikaayo iyo baanaba anaan xarafiseegayna nin xukaantu wada naadisay oo xaadsadaana. Dumarkuba xublada foosha waxaan afwareeraana, balse inay xasuus daran yihiin xeelka kala mooge, waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiina xaashe ee nin libinkaa xistay xumihi waaya. Gabaygiisa Silsilad ee uu Ducaala Dheere u tiriyey waxaa ka mid ahaa: Gaaladaba siliga u warrama socotadii dheere, saraakiishu hadal saabuda iyo sayn ku bixisaaye, salka gabananu dhagacun baa saajax ku ahayaana waxaan saxeexaa markuu suuro gelayaa. Gabaygiisa Haadaaqsi la yidhaahdo oo uu tixdii Rayid, silsiladii Rayid ka tiriyey ama Guba: Tixdaan hidiyo haaneedsigaan hooda ku lahaaye, hal abuurka layguma higsado, soo hadaafbaxay hooyaalayntaan kaga badshaa haybad iyo luuqe, mar haddaan hulaagta iska rogo soo hankaabsaday aan hawadiyo hoosada burciye herer ha geeye, kuma hiilo heeriga fulaa lahandabeeyaanse waxaan hagaag uga marshaa la ii wacaye inaan oday hangaafo ah noqday iyo haydhaf la imoodiyo higmas iyo hawraarta way kala hadlayaane, heeraabta ma u dhigay intaan heesna daba joojin. Waxaa ka mid ahaa: Fiintuba warkii imanayay fiidka warisaaye, faanfaanis ma u dhigay intaan fooqa sare geeyey, ma ku foofay aadmiga intaan furay lisaankayga, haddaan weliba sii kala fasilo faqad miyaa kaygu. Gabaygiisa Qad iyo Loox waxaa ku jirtay: Qad iyo loox qur-aan la akhriyo iyo qaafilada geedka qaroomaysi gabay loo tirshiyo, qodobadan baani afka quban ku leeyahay sidaan ugu qabuul yeeshaa, ama gabayga nimanbaa qasiye qalad la-aantayda hadba xarafka anigaa qadima qiilka joogsada ee meeshuu qaloox kaga jiraan qun uga saara. Haddaynu geesinimadiisa ka sheekayno, rag waa shar iyo khayr, doqon xunbaa shiiqsan weligeede, shiidaadda waxa igu wacan shay la baanahee fulaa shiil wadnaha loogu riday shucubo naareed aanse kama shakiyo xaajadan uur ka shaawiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: rag jid la mar ama jabad la xaadho. Salaan geesinimadiisa, hogaamintiisa, adkaysigiisa, ballantiisa iyo dadnimadiisa waxaa ka marag furay gaalkii Maraykanka ahaa ee la odhan jiray Mr Donaldson, oo Salaan Carrabey safar ugu raacay Berbera ilaa iyo meesha la yidhahdo Lake Rudolf ama Lake Turkana, kaas oo qaatay muddo sanad ka badan, 1894-tii ilaa 95-tii. Haddaynu laba marxaladood oo koobkooban ka soo qaadano, Iyada oo safarkaasi uu marayo webi Shabeelle ayaa sahaydii ku yaraatay. Master Donaldsonna Salaan buu intuu hanti u dhiibay uu u diray inuu Berbera sahay uga soo iibiyo. Salaan Carrabey waa baxay, Berberuu dib ugu noqday. Markii uu soo noqday meeshii ay ku ballameen intii aanu gaadhin oo uu laba geedi u jiro ayaa niman Cawlyahan iyo nimanka Shiidlale ay dhexda u ka heleenoo ay damceen inay dhacaan xoolihiisa, isagana iyo inta dhowrka nin la socdayna ay dilaan. Markiiba nin buu hoos ka diray, isaguna sutida u qabtay oo ragna waa ka laayay nimankii Cawlyahan, ragna waa ka dhaawacay. Isagoo 2 maalmood hor jooga na waxaa ugu yimi gurmadkii uu gaalku soo diray. Waxaa kaloo ka mid ahaa jiidaashaa uu maray oo nasiib darro aan laga hayn wixii uu ismurti ka tiriyey aan midh laga hayn. Waxaa soo food saaray malaa dhowr iyo toban weerar. Ciidan Amxaara ah oo boqorkii Menelik uu soo diray ayaa khatar geliyey. 1895-kii markuu Salaan Carrabey soo noqday, gabay uu tiriyey waxaa ka mid ahaa, innagoo aan dhammaynayn, balse suursuurihii aan soo maray baan ku sawirayaa ee sudha webiga saalada hanfiga saladii xiifiinta aydiisa kaarada lahayd, sariinsirkii oonka sakatiga cabsiga weerarkii na lagu sii daayay gaalada sunaadha leh, markiina lagu seensaamay goortii Ilaah baa sahlay ee samadu qiiqowday, naftaba suuradda mac lagama qabin sina dharaarta seeftii Amxaarada raggiisa abuuraan ahaa ee suudhii badiiba isku mida saacaddii Beder sursuurihii waxaa ugu daraa surunkii looyaade saantii dhaqaaqdaa hadday socod ku dheeraato inaanay sooba noqon. Iyo eebbaheen inuu salaameeyo labaday u kala soocan tahay silicso waa jiif. Soomaali iyo Carab intii socoto loo gaadho sunbay noqotay oo lacag ma jiro cid isi siisaaye, saboolna lagama rabo dunida kay saadadii tahay ee sakhigii rasuulkaba, allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sakhigii rasuulkaba mar baa loo saluugtamay. Tolkayow sawaan baa dhacay, sabir hala yeesho. Gobonimadiisa waxaa inooga mid ah gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wadageeyo ma gudboono geesiga hantiyo gocorka caayaayo, gabaygiisii Gooshaash ka mid ahayd. Waxaa nin miyi iyo magaalaba u dhexeeya, miyiga degan laakiin magaalana aan ka madhnayn oo ka shaqaysta oo sii maana ahaa. Haddaynu aqoontiisa diimeed Salaan Carrabey haddaynu wax ka taabanno, Allaha u naxariista ee culimmadii abwaanada ahaa ee Sheekh Cali Majeerteen iyo Sheekh Axmed Gabyow iyo Aadan Axmed Dube Gabe Xoog waxay leeyihiin masafooyin wanaagsan oo qurux badan oo diiniya, badda suugaanta ee masafada la yidhaahdo. Laakiin gabay la tiriyo, gabayada Salaan Carrabey uu xagga diinta ka tiriyey gabayo u dhigmaa ma jiraan oo waa gabayada ugu qiimaha badan. Waxaa ka mid a gabaygiisa Wacdi la yidhaahdo. Hala wariyey shiikh iyo wadaad waraacadii diinta, inagoon dhadhamaynayna ere eri ka taaban doona. Wuxuu yidhi: hala wariyey shiikh iyo wadaad waraacadii diinta, culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahee wacdi nooma laabna ee naftaa walafta shaydaan. Dadku laba waduu raacaya, isagoo sii wada buu leeyahay, dadku laba waduu raacaya oo wadaahiyahay oo aan midna miduu weecan karin oon wadaagtamina wastina ma laha. Diinta iyo kufriga wax u dhexeeya, islaan iyo gaalnimo wax u dhexeeya ma jiraan buu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa Caad iyo Kancaan iyo Namruud cadowyadii diinta, Cantar binu Shadaad iyo kuwii coofka kor u taagay, calaaqaa la suday reer Cimaad cadho daraaddeeday. Barye wuxuu cantoobsaday markii ciijad laga waayay casho keliya baa reer Fircoon wiishla caarideeyey cuqdad ee baheen geli wuxuu cudud lahaa xooge. Caqla uu dhimo ee Cooj binu Cunuuq ciidda lagu awdiyo cirshigaa Namruud lagaga riday colaanu dhaadayna Cabdalla Xasan waxaa soo casilay caarshe iyo giiba cirkaa lagaga soo degay markay cariisu taageen. Dii caarifiintiiyo nin raga laga cisoonaya cashadii rasuulkii dhintay, allaahuma salli wasalim wabaarik caleyh, cashadii rasuulkii dhintay cudurka loo keenay cilmi kama waramo waabaryoo laga ciqaabnaaye ninkii cabase ogi eebba wow toobad celiyaaye camo nin akhristaa jeer dambe uu ka cibro qaataa. Cankabuudka caaradu xidhay ee lagu cayaarayo iyo wiil cartii qaba intuu amar la ceriyoomay cindallaahi waa siman yihiin, waana laba cayn. Cadad male rijaaladan intay calal ku duubeen oo meel cabaar loo qodqoday kaga caraabeen ee ciyuunba haatan laysugu dhawaaq calankii suurkiiyo maantaan curyaan wadanahay ee caadilka hor joogno qofba culuqu laasimay markii lagu cashuurayo isagoo cadshaan qaba intuu ciriqna maansheeyo limaa tacudu alif caam haddaan cidi jawaab siinin nin kastoo caniidaba markay tala ku ceriyoonto ifkanimaad u cabatay baad maruun ciidan ka heshaaye camalkaaga mooye halkan hiilcasaba joogin. Waa gabay dheero intaasi nagaga filan tahay. Xagga nabadda waa ku caano, waa nin kale geeraarka caanka ah ee Wartalow Colka Jooja ee Soomaalidu ay daliishato. Waa ninka Ilaahay subxaana watacaala carabkiisa uu colaado dhici lahaa uu Ilaahay subxaana watacaala ku baajiyey.
Gabaygiisa Dadaal ee la socday geeraarka, isagoo la hadlaya niman tolkiya oo doonaya inay islaayaan: Duunyada tan kama liidataan, daaqi geedaha iyaba waa isdoontaan, hadday kala diboodaanee kolay deeradii iyo cawsha tahay, doqoni waa liida niman yahow, tolnima waa dugsi ee dunida jeedaasha. Diradiraha markaynu ka sheekaynayno, gabay diradiro loo tiriyo gabayga ugu xeesha dheer buu leeyahay, laakiin nasiib wanaag Ilaahay subxaana watacaala kama dhigin oo laysma dilin. Gabaygiisa waxa weeye inta baydadkan ugu jecla waxaa ka mid ah, waxaad moodaa movie scene waxaa ku jirta: Cabdiqodaxna waa lagu dhugtamay, suu dhalool yahay dhaayaha wejiga, saanadii dhabu waqiiqaysay, hadba waxaan la dheelimanayaa dhicitankiisii. Waxaa ka mid ahaa: Dheeldheeltan baa lagu galay ee dhederbix reer Cawle waxba kagama dhibin, reer Xirsigan dheelalow kacay ee dhoolaha baday kaga rideen dhagaxii beereede, waa tii waraabuhu dharqaday dhinacyadiisii. Cabdiqodaxna waa lagu dhugtamay, suu dhalool yahay ee dhaayaha wejiga, saanadii dhabu waqiiqaysay, hadba waxaan la dheelimanaya dhicitankiisiiyo wax libaaxu dhacadiidiya goolu dhaysbidaya, goortuu dhargaabuu dugaag ugu dhawaaqaayo, rag baa libinta maantuu dharqado dhaabtaabidkiiyo isagoo dhantacay Faarax Nuur dhuda malluuqeeyey. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaayee dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraan ee dhadigaansho waa ceeb inaad dhamagsataa meele dhadhan malaha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye nin dhirbaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrotaabid. Cilmi dhuub shantuu dhalayba waa dhacanta loo jiidiya masii dhugan bahreedood gobtay kaga dhaqaaqeen aanuunbaa dhaxantu xalay igu timi dhimirsigii ciilay dhegxumada aniyabaa mase ah dheecdan reer gudaye walle ama dhilfida laygu xidhay dhuuga qola saaray walle ama dhulkaba waan ka tegi dhaaban magacee buu yidhi. Markaana dhanka gabowgana tixdiisa Alla ka cabsiga uu Cabdilaahi Baashi u tiriyey waxaa ka mid ahaa: Cindigaan hudada fiiriya caam intaan jiray ee nafcan kuurka loo yimi, rabbaa caaqibuu garanay calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la taahayne cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa: Xowlalmariidada margiga xididadaysa oojay feedhaha xidhiidhsamay, lafaa xuubku ka idlaaday jidhkaygii xariirta u ekaa, xaaluf quruxdii hadduun baan xayuugnahay sidii xamilgabawryaal. Waxaa kaloo ka mid ahaa: Nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fariiqiin haatan lowlabayee, nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye, 60 12 baan dul maray, waana la hubaaye lafta dhabar lixaadkay dibcay iyo laafyihii gacanta lubigaygu leyl xalay ma ledin laadayiyo taahe waa taalanleemada indhaha araggu liitaaye liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleed. Gabayada dhanka gabowga waxaa kaloo ka mid ahaa: Awrkii daaf furay geela way daris culoobaanay oo waa kaa duleedada fadhiya, diif wuxuu qabay ee dardar waxaale doob iyo abeer dihin abiidkooda dahaboy waxaad iigu dudi waa ku duun garanee dabre oday ma laasimo hadduu dooxanaa riday dadaalkiisu waa kol iyo laba inuu ku duuqaa. Dafadaa soo yidhi markaad damacsanayd guure waa tii da'daan ahay wax badan lay dabaaldegaye dadka wax iga liitaa ku badan lana daryeela. Salaan Carabi waxa uu gabiyey Daraawiish ka hor iyo xilligii Daraawiisheed iyo Daraawiish kadibba. Waxa uu kasoo jeedaa beesha layahaa Aadan Madoobe, Daraawiish ahaa nimankii Suudaan kusoo tababartay ee dagaalka Suudaan kasoo galay. Waxay ahaa nimanka noocaasa bay ahaayeen Daraawiish lafdhabarta u ahaa, hadday siyaasad noqoto iyo hadday military noqoto iyo hadday hub noqoto iyo hadday ciidan noqotoba. Labada reer ee rigliga ku ahaa waxay ahaan Bahgeri oo wadaadka oo ahaa dee Republican Guardkiisa ahaa iyo beesha Aadan Madoobe. Iyagu bilow ilaa dhammaad waa ay la socdeen Daraawiish. Marka Salaan Carabi isagu darwiish ma ahayn oo daraawiish kumuu jirin, dee waa ka gaabsan jiray oo qoyskiisa oo dhan ayaa Daraawiish ahaa. Saasaanan marka suugaan badan aanay u dhex marin isaga iyo ina Cabdilla Xasan ama dee raggii Daraawiisheed. Waxaa ka mid ahaa laakiinse gabay baa jira, hal gabay oo ina Cabdilla Xasan markuu yidhi mataqaana iidoor wagaashiye iyo kufriga wacda loo yaalay waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhiro. Dhowr nin baa ka gebiyeyo. Salaan Carabi markaa wuxuu ka yidhi, wuxuu yidhi: Dhaaxaa hadhuub wiil shaqladay sheeda loo dhigay Fircoon baa cilmiga sheegi jiray, sheekhna ma ahayne isaguba shirkiga eebbaheen shaqi gadaalkiiye shaki gelisay nebigii arlada, allaahuma salli wasallam wabaarik caleh, shaki gelisay nebigii arlada shaaca ku ahaaye way noo shahiidirir xumaan naga shaqayseene. Odayga Cali Qamar wuxuu soo qaatay oo wuxuu yidhi Cali Dhuux in Cabdilla Xasan iyo uu la gebi jiray sidii ay tahay maaragtay martabad la gaadho. Maxamed Cabdilla Xasan iyo Salaan Carabi ma la isgarab dhigi karaa? Haa iyo maya. Su-aashu waxa weeye, Maxamed Cabdilla Xasan ma gebyi jirin mise ma gebyi jirin weeye? Hadduu gebyi jiro dee gabayada leeyahayna, dee Salaan waa nin la barbar dhigi karo. Haddii aanu laakiin gabayada lahayn, dee nin la barbar dhigi karo maaha.
60-meeyadii iyo 70-meeyadii qarnigii hore iyo 80-meeyadii nimanka Daaroodka ah de wax qora waxay kutubta ku qoreen inuu ina Cabdille Xasan inaanu gebyi jirin ee uu jiray naadi gabyaaga Daraawiish ay ku midaysnaayeenoo ku hadli jiray afka sayidka, oo nin walba u jawaabi jiray, oo gabayadan aanu isagu lahayn. Maxamed Cabdille Xasan markii uu jabay uu tegey meesha la yidhahdo Qoraxey ama Qore, Ingiriisku waxaa uu diray sideed nin oo wadaada buu diray oo uu watay nin la odhan jiray Sheekh Ismaaciil Saxaaq la odhan jiray oo Dhulbahanta ahaa. Dhulbahanta sidoodaba taariikhda laba wadaad bay yeesheeno, labaduba xilligaasay noolaayeenoo Sheekh Cali Nairobi nin la odhan jiray iyo shiikhaasay lahaayeen, oo labaduba Daraawiish way kasoo horjeedeen. Nimankaas sideedda ah markii uu la kulmay, waxay leeyihiin nimanka Maxamed Cabdille Xasan sugaantiisa boonbooniya waxa uu tiriyey waxyaas iyo garaarba aan loo kala garanayn, oo uu leeyahay: sagaal nin oo walaala ah sideena, sideed isku bah tahay sidiina, ninkuna bahgaar yahay sidayda, sideeduna ninkii siri sidiina, ninkuna sirtii garan sidayda, haddaynu isu siri sideynaba ma iska kala tagnaa sideedaba. Waxaa maaragtay shan jirada iyo lix jiradu oo waxay samayn karaan gabayada dee lahayee laleeyahay sayid baa tiriyey iyo kaa markaad soo eegto wax isle maaha. Oo de waxay u muuqanaysaa nin dee markii dee Daraawishi jabtay naadigii gabyaaga meesha markuu ka baxay nin waxaa tirinaya ayuu u muuqdaa. Waxaan aaminsanahay inaanu sagaal nin oo walaala ah waxaan geeraarka u eg aanu isagu lahayn. Nimankan xagjirka ah ee buunbuuniya Daraawiishna ay si khaldan ugu nisbeeyeen geeraarka. Nimanka Daarood waxay ahdaan Ismaaciil Miraye baa ka mid ahaa naadiga, laakiin Ismaaciil Mire dee marka gabayaaga A iyo B iyo C laga dhigo, C gabayaaga C-ga ah buu ahaa. Salaan Carrabey xagga wadaniyadiisa markaynu ka hadalno, wuxuu ahaa nin fahansan waxa gaaladu ay meesha u timi. Waxaa ka mid a gabay uu lahaa: gebigii adduunkaba la saar gadowgii miisaane. Markii dee Baarin lagu qaybsaday Afrikaanka, markii la qaybsaday, gebigii adduunkaba la saar gadowgii miisaane, madfac gowle gooriya ayaan galayda yeedhaysa, dayuuradahan gowliyo waxeer samada guuxaya, gaaladan lasoo sheegayo ee guraya reelweygu, waataan guddoonkii hubsaday inaanay guurayne, Gara leben ganaana iyo dhudub goodiyada faafan, garduur iyo amxaar baa xukuma gaankii xodayo. Salaan Carrabey iyo Dhulbahante markaynu ka hadallo, gabay lahaabay ku jirtay: nin ilaah wax siiyaa baryuu sadaqadaystaayo, goortuu sakada raaciyana wou sayidiyaaye, dabadeed samaan buu helaa saaciidiya khayr. Salaan Carrabey Dhulbahanta waa ay dhaleen marka ugu horeysa, marka labaad wuu la xididay oo xidid buu la ahaa, inan layaalla wuu ahaa. Saddexdaa calaamadood ayuu kulansaday. Marka waxaan caydha reer galbeedku u yaqaanaan wuxuu ahaa ninka siin jiray buu ahaa dee abtiyaaladii iyo seediyaashiiba. Dee keligii ma ahayne, reerka la yahda Aadan Madoobe ayay aada u kala guursadeen nimankaa la yahda Bahararsame iyo ragga Axmed Garaad. Waa kan Cali Qamar oo ka sheekeynaya beesha Aadan Madoobe iyo nimanka la yahdo Bahararsame.
Marka aan nimankii Bahararsame geedigooda dhex marayo, bal rag iyo dumar buu yidhi macwiis khayriya bay hagoogan yihiin, rag iyo dumar. Dumarkana baqlaa lagu wadaa oo waa maxajabado, ciidamaha xoolaha wada ragguna.
Waxaas waa Daraawiish Ingiriis ka hor.
Waa Daraawiish.
Ka hor.
Waa Daraawiish horteedi. Markaasaa wuxuu yidhi rag iyo dumar macwiis khayriyaa laga simay. Cadan bay lug ku lahaayeen oo Aadan Madoobay xidid ahaayeen nimankan Habar Jeclo. Saa wuxuu yidhi dumarkana baqlaa lagu wadaa oo maxajabada weeye, halkaasaa la dejinayaadoo cunada loogu geenayaadoo aqalada ciidamaa dhisaya oo reeraha ciidamaa oodaya, maqribkii baa lasoo ardadaahinaya aad ma ufa.
Salaan Carrabey waxaa nin deeq badan, tiyaaladii iyo seediyaashiina u gacan furan, abaal badanna u galay, laakiin abaalkaa waxa ay kaga abaalgudeen abaaldhac, shirqool, aflagaado, taasoo xumaysay xiriirkii u dhexeeyey Salaan Carrabey iyo Faarax Garaad. Dee ninku mar haddii waxsiin looga bartay, wixii uu bixinaya haddii ay isdhimaan ama meesha ka baxaanba, dee dhibaataa imanaysa. Waxaa gabaygu Salaan Carrabey tiriye ka mid ahaa: dhibaada iyo gacmaha isdhaafaya yaa lagu dhaqnaadaya, rag ninkii dhibsiina u bartaa diid hadhuub dhiman. Oo dee ninaad hadhuub buuxo bartay.
Hadhuubka haddaad u yara dhinto, dhibaata halkaa ka imanaysa, buu leeyahy. Wuxuu mar kalena yidhi: wixii kugu bataba jeer dambood baahidooda aragto inaad beriga hore quursataa bili dad weeyaan. Bini aadamku nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo kuma shukriyaane, marka Ilaahay uu laalo nimcadaa ayay dareemaan. Marka Salaan Carrabey labadiisaa gabay aada iyo aad bay muhim u yihiinoo waxay ku tusayaan meesha Dhulbaantiyo isagoo ay xurguftu ka dhacday. Dadka reer miyiga ah ama acraabiyiinta ah abaaldhacu waa u dhaqan. Macna male walaalkaa miyi iyo naag magaalaba ee labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka, lama moodo inaad maalin qura meel ku kulanteen. Salaanna wuxuu yidhi: nin gargaari jiray naagaha gaba abiidkooda abaalmagude gobay baa ka roon kuu gabraartaga. Mar kalena waa kii lahaa: ragba kii aad xaradhaamiso yaa kuwa xasaas cola, ninka aad koolkoolisee wax siisay ee wanaajiso ayaa col kuwa, buu yidhi Salaan Carrabey. Waxaa ugu horreeyey shirqoolka sheerkadii ahayd iyo doorsal fududa oo ninkaas oo dee gabadh ka guursaday way qadiyeenoo 8 maalmood baanay wax raashina u keenin. Shirqool aada u liita oo dee gunnimo ah buu haayo, nin inalayaal oo ay iyagu dhaleen inay qadiyaan 8 maalmood. Ujeeddaduna waxay unahayd Salaan Carrabey dee waa ninay ka baqayeen buu ahaa. Marka waxay ugu talagaleen oo qorshahoodu uu ahaa ninkaa intay u gabyaan oo weliba raashin ugu gabyaan inay ku xila furaan inaanu gabyin. Sugaanta Salaan dhanka deeqdiisa marba heer bay joogtay. Waxaanuna ka soo qaadanaynaa saddex waxyaaboodoo taasoo xidhiirka isaga iyo xidhiirka Dhulbahante xumaysay. Mid waxa weeye waa xagga abaaldhaca Dhulbahante oo abaaldhac ka sheegtay. Ta labaad, markii weynaaday dee lexe jeclaa gashado inuu wax tabcado ayuu doonay, marka dee deeqdii way isdhimaysaa. Ta saddexaadna waxa weye dee abaaro dhacay ayaa kalifaya mataqaanaa in qof waliba wuxuu haysto uu isku filaysiiyo. Leed Salaan Carrabey dowlad maaha. Xagga abaaldhaca Dhulbahante ee gabayo badan buu ka tiriyey. Balla xiibta geelaba harshii lahaatay jiilaale ku laabadan shisheeyana, ninkii laxawsi moodaaye liibaan Dhulbahanta iga helay, laalubsay moodii xaqaygaan ku laacibay, hadday igu lihiimeene sidaan ugu lalabay, anigaa laayacaysbaday nin laqweeyey tashigu waa ka lumay, laguna leecaan iyo lamanaanta xadhig loo tidcay, yayluugii ka duugtaayo lufanbaa ka hadha, dowliskii liil samaan jiray nin laboodisheegtaba sabaan laariyaa heliya, haddaan luqunta beri taagi jiray, liicda adhaxdii ee laqantooye xidid tii horaan laabta ku hayaa, iminkan larhkii weli qabaa laqanyadeedii iyo nin yaraan ku loo faray wuxuu lumeeye raacdeeye laanjirtidan qabo barbaarladani waa moog. Waa ka mid ahayd gabaygiisii dheeraa. Waxaa ka mid ah gabayga kale uu leeyahay: waagaan fardaha geynaya gurayay kii xoogle geelayga, waagaan sidii gulufu qaadayey lo'da waayadan gadahayay ee adhiga goynayay, jiilaal gardaadsaday abaar gaajaydin hayso gaadiidka moodka ah, waxaan kugu gargaarayay waagaan xigaalkay ka go'ay gacaladan haystay galladee baweeye, waxaan goonjiidin daajay kama galabsan inuu reer tolkaa gada libtaydii. Mar kalena waxa uu leeyahay: jiilaal barraahsaday abaar loo baktiyo gaajo bandarnimaan lahayn iyo markii guni basiirooday bandarkiiyo bariiska Hindiya balaxsanaysayna dhaaxaan darteen ugu burburay, seylad baayacahee wax jidhkayga boogaha ka dhigay, baaldi iyo seeba bilaash looma helin, xoolahanaad badooda deeqsiina wixii kugu bataba jeer dambe ood baahidooda rogto inaad beriga roo quursataa bili dad weeyaan, dibna inaadan ugu soo baxayn waa ballan Ilaah. Waxaa ka mid a gabayga kale uu leeyahay: hadduu dheragsan yahay wiil yarbaa taladu dhaaftaaye, waayeel dhaqsaha waa wuxuu dhirif ka qaadaa, markaa talada dhuub siidataa dhaqaya maashaaye, rag ninkii dhibsiina u bartaa diid hadhuub dhimanee dhibaad iyo gacmo isdhaafaya lagu dhaqnaadaaye, dheeldheel inaan geel ku huro igama dhowrtaan. Niman Habar Jeclaabaa mar damcay inay yidhaahdaan: warsalaanow, abtiyaasha iyo seediyaasha dee sidoo u dhaano dee waxay kaaga barteen u soo celi. Markaasuu gabay tirinaya leeyahay: meeshaan calow waalidkay lagu cisaynaynin nin isoo cawaansaday, halkaan cidiba eegaynin meeshuu isaaq wada cajabay, ceebtii iga raacday sankee cayn duwana caynab taxan, caare iyo maydal xakamaha xasuusta leh, waxaan faras ku caateeyey sida kayn cagaar badan, waxaan Xamar cidlaan saaray cuudkii aan madhay, yeelashan carajiduu gooyey ma cidlaan ku qabay xoolahan cudhaya waa noolba, raggiinani canaananahayow calaf allaa dhowye nimankaa colownaya waryaan la ay calooliyeen, buu markaana yidhi. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa xagga abaarta marka uu ka sheekeynayey. Marka abaari timaado dee xoolihiina way dhinmayaan, baahidiina way badanaysaa, marka deeqdiina way yaraanaysaa. Wuxuu leey: naagii abaariba ma dhicin dhiiran ka horooye daldhudhumisa dheecaansatiyo dheeliye isxigay ee shan gubaan cidkaa dhibix ka timi, dhooba lagu qoyna maa dugana adhigii dhammaa, dhowr qabkiisiiyo geelii dhuyaaliyo ku libidh, doodi iyo hawde dhoofkii baddana laysu diid, sabana dheeraayo dhullo xidhan dhabbada akhriyo dhixitin mooyaane dhursugaale waanagu yartahay, gelin wax dhaafaaye dhiishii lulayd iyo lawaa dhullihii subage dhibdaraysay aadmigu wixii dhicisa mooyaan.
Waxaan xiniinyaha ka saaray mida sinaydayna suntan qooshay waabeeyadan kaaga saha yeelo, adna inaad samuutaa qurqurin waa si lahuba, buu yidhi Salaan Carrabey oo la hadlaya gabyaaga Dhulbahante mid ka mid ah. Qaybtanna waxaanu kaga hadli doonaa Salaan iyo gabyaagii Dhulbahante wixii dhex maray ee suugaanaha. Sidaynu ka soo sheekeynay, Salaan Carrabey wuxuu ahaa abwaankii abwaanada Soomaaliyeed. Taa waxaa u sii dheeray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay inuu ahaa nin garabdaar leh oo carabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu marar badan wixii uu Ilaahay ka baryey Rabbi subxaana wa tacaala uu u aqbalay. Waxaa ka mid ahaa geeraarkiisa caanka ee Wartalow Colka Jooja, oo ka dhashay laba beelood oo Habar Jecla ah oo warmaha isu soo gurtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu carabkii Salaan oo Ilaahay ku kala badbaadiyey. Maruu ka hadlayey arrinkaa, mawjadii gudihiinna maandhaafkii laba Faarax amba jeeran maleegtay, waataan ciidan malaykiyo mawlihiinna uumiyo macbuudkeenna baryaayeo, carabkayga macaan baa laga yeelay maqbuula, waa kii lahaayo Ilaahay waa u aqbalay. Waxaa Salaan Carrabey gabay kale uu tiriyey ka mid ahaa: iyaba nama tixgelin reer Warsame taaftankii guga ee goortaan tafaafulay, Ilaah taqabal ii yeeliye tubta waxaa ku soo riday xaq iyo taymka buuxsamee. Faraskii Wagan Xile oo yarad looga dalbaday uu abtigii meel shira ku weydiistay, abtigiina uu ka cudur daartay, markaana uu Salaan guhaamay un Ilaahay idamkii uu faraskii sidii uu Salaan u sheegay uu wadnuhu u go'ay. Wuxuu yidhi: waysaaqa diriireed kobay weehad ololayso, rag iswada wajiiriyo rogaal waramadoo dhiig la wigle jeeda lagu toociyey, uu warasiyuu booday hal bariiqa lagu waabiyey, yaa wadana xiimaaya, markaasaa wuxuushtiya cunaan haada loo wacay. Ducaala Dheerana gabaygiisii silsilad ayuu ku tafaafulmayo oo ku indho iyo dhagabeela. Inagoo geli doonaa sugaantii dhex martay Salaan Carrabey iyo gabyaaga Dhulbahante, waxaynu ugu horraysiinaynaa Ducaala Dheere ninkii la odhan jiray. Salaan Carrabey wuxuu ka guursaday Axmed Garaad, inan layaalna wuu noqday. Marka markii arooska loo gangaamay, sida gabayga ku cad Ducaala Dheere 8 maalmood ayaan la siin wax raashina. Reerkii uu la xidiiday ee Dhulbahante aad bay uga cabsanayeen, sababtoo ah wuxuu ahaa nin abwaana, marka inuu u gabiyo iyo waxaasay ka baqeen. Marka waxay sameeyeen shirqool, shirqoolkaasoo ahaa ninkan aynu u gabayno oo weliba raashin ugu gabayno, oo marka aynu u gabaynana sodogii ha istaago, ninkii Dhooble ha istaago, ha ku xilo furay inaanu Salaan jawaabin. Wuxuu ahaa shirqool laga soo shaqeeyey buu ahaayo, laakiin muddadii baa ku dheeraatay oo 8 casho ayay ku gaadhay. Maalintii sideedaad ayuu gebi. Wuxuu laba lahinjiyaba waa hunguri kii horrayn jiray, haddii lagu hadlana laysku hiifibashadiisiiye, aqalkan hilbiya soori oo laha qable oo buuxa aan haanta caanuhu ku jirin, halab karuurkeedu guuruma hagaagina waxbaa loo hadoodilay. Gabay noocaasa buu tiriyey Salaan Carrabey. Dee gabayga waxaa ku jirta haddii lagu hadlana laysku hifhibashadiisii. Marka gabay kama bannaana, waktiguna wuu dheeraado, 8 maalmood buu marayaayo, meeshaa gabayba munaasib kuma aha. Marka inta neef la qalay ayaa Ducaala Dheere ayaa afaray tiriyey. Wuxuu yidhi: sideeddii cashaba, sideedda cisho waa muhim, sideeddii cashaba waa intii sahanku laalaaye, geelkala samcane waa anigaa soo birgowracaye, waa soo sidnaa xeedhihii saabka loo tolaya iyo doorsal fududa wuxuu sugaya muudhowro. Markii uu Salaan holoday inuu gabyo ayaa Dhooble oo dee xaaskiisa aabaheed ahaa ama sodogii ahaa ayaa xela furay inaanu gabyin. Ninkii la odhan jiray Nuur Dhaga Cune Ciidagale, Nuur Ducaale Suldaan, ayay gabay uu tiriyey oo arrinta kaga jawaabay oo dee gabaygaa burinaya. Wuxuu ahaa: naf sideed qadaa waa intay sibiiq tidhaahdaa. Waa runtii, dee 8 maalmood naf qaday waa degdegtay oo waad sal fududahay maaha, meesha salfudeyd meesha ma jiro. Fareydaasi sidaasay ahayd wax laga soo shaqeeyey. Marka waxa weye gabaygaa iyo doorsal fududa waxaa ka jawaabay ninkii la odhan jiray Cismaan Aadan Dibi oo ku magac dheeraa Guniya Baareed. Cali Dhuux oo u socda Burco, abaar baahsan baa dhulka ka dhacday. Marka wuxuu sii maray reero badan oo dayacan oo Habar Jeclaha oo diiftii abaartu ay ka muuqato. Markaasuu Guniya Baareed uu is yidhi ninku idiin gabyin, markaasuu gabayga kaga horreeyey. Wuxuu yidhi: aqalada dixaa laga dhisaa dabata moodeyso baa gabaygii ka mid ahaa. Waa gabay dheer. Aqalada dixaa laga dhisaa dabata moodeyso, danbaa meesha keentay xarago looma soo degin, kafadaha dalooliyo midaa daabka la hayaaye, Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatow. Beri dambe ayaa Salaan xaaskiisiibuu u yimi oo caruurtiisii qaar ka mid a canaananaysa oo xoolihii ku canaananaysa.
Marka Salaan halkaa wuxuu ka tiriyey gabay uu ku xusayo rag badan oo Habar Jecla u badan, sabool ahaan jiray oo hadda wax helay oo Ilaahay wax siiyey. Marka Salaan Carabi wuxuu soo wadaba raggii Habar Jeclo Ducaalu gabaygii soo geliyey. Dhaaxuu asburay Faarax Daad dhowr intuu qaday, waa kaa sanduuqyada dhex galay, dhoofka soo degay. Nin wax dhalayba dhereg baa horana wiilasha hadhiif. Wax Ducaale dhacantuu barkaday, dhiil nabsaa tolanay, qombuhu ka dheewaday, Ilaah dhoobtii uga qaadiya. Nin wax dhalayba dhereg baa horan ee wiilasha hadhiif. Markuu gabaygaa tiriyey la maqlay ayaa Ducaale Dheere wuxuu u qaatay Salaan inuu ka daba joogo afaraydii uu tiriyey sannada ka hor. Markaasuu Ducaale Dheere afarey kale soo tiriyey. Wuxuu yidhi isagoo kuwaasoo halqabsanaya wiiluu dhalay, isla markaana Saahid Qamaan gabayga kuu hagaajinaya oo le: "Saahid Qamaanow, Salaan baanu iskalaye, iisoo hiili." Soofow sarkaalkuba marbuu sahayda waayaaye, saabaanka waa laga tirshaa suudidaarada ee nin saboola iyo awrna waa sibiiq dhaqaaqaane, labadaba haddaan soori celin socod ma daayaana inaan waaya saranseer ahaa saa anaa fura ee samri waa salaankii wax badan layga saamaxaye, sawdkii horetiyo cawaan kaga sariigtaaye, surinkan fadhiistaba qolaan sumad ku duugaayo oo lagaga sooca naflaasuunta wadayaale, saableyda meeshaan u dhigayna Saahid bay garan, waa Saahidna waa Saahid Qamaan. Salaan markii uu maqlay gabayga waxa uu tiriyey gabayga la yidhaahdo Silsilad oo uu Ducaala Dheere u tiriyey. Ducaala Dheerena caruurta Salaan buu abti u yahay. Ducaala Dheere wuxuu ahaa nin saboola, laakiin gabadhuu dhalay ayuu 30 halaad ka qaatay. Marka Salaanna wuxuu leeyahay markii 30kii helay buu kibray. Marka uu inagii kasoo sheekaynay Salaan inuu ahaa nin dee afkuleebla ah. Marka waxa weeye dee silsiladii baaba Ilaahay u aqbalayoo Ducaala Dheere waa la xidhay, wuuna indhabeelay, waana dhagabeelay ninkii markii uu gabaygan tiriyey Salaan Carabi. Waxaa ka mid ah gabaygii Salaan Carabi, markaa inagoo aan dhammaynaynay in badan xoogaa ka sheegayna, wuxuu yidhi: "Seedow Ducaalaba haddii seexad laga waayo, sida inaan lahayn karin ninkaad siisay garan waaye, ragna nimuusan jiidkii wado oo saa'ilaa badane saan joogsan weydaa waxbay sahayanaysaa, anigoo Salaanaba haddii lay saldhigi waayo yaabaya maxaan sugahayaa saadi la imoodi. Suuldaaro oday waa kufaa samay la rooraaye, safka calile sawjada dhashay iyo sabiga nuugaya inamada saqiirka hablaha timaha saydhaya sinjir rixin dadkaygu u yahay say abtooxiga saddex goor dulqaatay. Hadday saayi tahay maanta waxba yaanan xidid, waa sunnay seedigay dayine, horta maan xambaarada ku sugo saadsay geeridee sidii kugu habboonay. Adaa seegay taladii ee sayaxaadda adigaa la tegey, suuqa qaylada ee adigaa sallaandheer la koray, sahiya geeraare dadkeennii sokeeye ahaa saas adaa yidhiye sakradiga hel waataan wax badan saabur kuu lahaa. Sangaaguradii Nuuraadan buu soo sasabayaayo wadaadkii baryaha saahiday iyo sulux ka doontaayo suubaalintii buu wadaa suufismarintii ee walle saafurtaa iyo tolkaa iga sameeyaaba inaan silic gadaal kuu dilaa waa sidaan waday. Waxdhaxaan xiniyaha ka sare midaas sinaydayna suntaan qoosho waabeeyadan kaaga saha yeelo, adna inaad samuutaa qurqurin waa si la huba. Dhirtu waxay ka sicir qaadataa sanadka nawrishii, saadaasha roob waxay wadaa sagal kaliileeda, guugna samuulad kama baaqsado iyo seerma weydada ee subxaanyadana saarmada isha yaad saawisaa bahale wax jadeerku sanaqaad u yahay soonahi iyo hiile carmuna geedo kale waa ku saar suran wariidkooda salaad laguma waajibin. Ninkii suufiyaad qaba nin Ilaah wax siiya baryuu sadaqadaystaayo goortuu sakada raaciyana wou sayiidiyaaye dabadeed samaan buu helaa saaciidiyo khayr ee rusushii arlada loo sakhiray sakhigii iimaanka iyaguba sawaabka lama tegin saadadii hore ee maadaa ka saa'ida kuwii samada loo nuursha. Gaaladaba siliga u warrama socotadii dheer ee saraakiishu hadal saabuda yaysayn ku bixisaaye salka gabayna nuurdhagacun yaa saajac ku ahaayana waxaan saxeexaa markuu suuro gelayaaye waataan siyaaqadin jiray ee mawsil siladeeyaal ilaah sidaa waa u gabyaa sadar kalaan baana. Genyadu sulaacada hore yay saamataa farase sayaxa doogga waa siman yihiin saalax nabadeed ee sangayaal marmaariyey hadduu siica badankoodu isagoo sagaalqaday haddaad nadi ku saydhsaydho durba waxaad saluugtaa intaan dhidid ku suudhan. Socdiga geela niman buu fadhiyey seeda reer Hagar ee aan weli saraayiyo laqwiin sawd xun iyo ceebe sii aragba muddo ee intuu saca ku faanayo. Soddonkiiba loogama horrayn sancadka lahaay waa waxaan sareedada dhadhamin saaka ka horoweye bal inuu wakhtigu ku sallaxo subaxyamaad dhowrti. Siigada haddaan kaaga tegey salayaxii boodhka aan sumad wejiga kaa efta iyo soofe kugu duugay saabaana aan kugu xidhxidhay sagabihii koore saarsiinyiina aad lahayd seegii labadeenna surka xadhigga seetada lugaha kaa sanqadhi doonta ninkii aniga kaa igu sukraday saaxa kuu bixiyo waa taad sidibiqii gashay cid ha kaa saarta buu yidhi Salaan. Waxaa la sheegaa markaa gabaygaa markii uu tiriyey Ducaala Dheere Saahid Qamaanna uma soo hiilin, afaraydiina waa gudhay, isaguna waa indho iyo dhagabeelay. Halkaas uu Ducaala Dheere ay arrintiisu ku akaatay oo gabaygaa Salaan ayuu ku dhagabeelay. Marka waxaan uga gudbaynaa Salaan Maxamed Salaan Carabey iyo Cali Aadan Cali Dhuux iyo wixii dhex maray. Marka intaynaan u gelin Salaan iyo Cali Dhuux wixii dhex maray ee suugaanahayd, ninka la yidhahdo Cali Dhuux horta laba jeer ayuu Habar Jeclo wax ka sheegay ama uu u gefay. Marka hore waxay ahayd 1912-kii bishii January ayaa ciidan korjooga oo Daraawiisha ayaa Dhulbahanta, weliba dee Faarax Garaad oo Ingiriiskii hub badan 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 siiyey, oo Buuhooda ilaa halkaa iyo Ceeldhaab iyo dhulkaa difaac kaga jiro inay Daraawiishta dee ay iska difaacaan. Ciidankii korjoogtada ahaa ee Daraawiishoodoo Bahgari u badnaa ayaa halkaa la isku helay, oo markii nimankii korjooga ahaa waa la laayey, firxadkiina dee Daraawiishbu dib ugu noqday. Markii arrintaasi dhacday ayaa Cali Dhuux gebi hatir iyo gabayga waxa uu u gefay Habar Jeclo u gefay, oo gabaygiisii dee ku jirtaa waa ay ku cadda. Marka wuxuu leeyahay Cali Dhuux, Daraawiish way soo khaldantayoo dee nimanka Shirshoore ama Dhulbahante waa niman aan magaalo lahayn oo dee xoolahooda raacdo, xoolahooda la jooge, bal may Habar Jeclo oo maaragtay raggii dee geela lahaa ay tuulo iyo magaalo iska aadeen oo carruur yaryar wado, bal may nimankaa ka soo dhacaan geela, maxay annaga noogu yimaadeen buu leeyahy. Shakfadley Bahgari waa wixii sheemo weeraraya cayuun shacabka wiilkii lahaa shaaha karinayo waayeelle xeeb uga shir tegey, mala shir shooruu iyo sharba idinma daareen, haddaa shalayna dhaaftaane daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen. Marka halkaasuu ku durayaa Habar Jeclo. Marka ina Cabdilla Xasanna markuu gabaygii ninka maqlay wuxuu yidhi: wiil yahow, shareecadu nimay shuuftay baa tahay, shiqiyahow waxa lagugu nacay sheeka xumada iyo shaqfadli idu waa waxaad u tidhi shuun saraan ah ee Soomaali waa midaan shido iyo midaan shideeyaye, adiguna shir shooraad u tahay sharadda maantiye shiil baan wadnaha kuugu ridi shiikhda weligeed. Bishaa bishii xigtay ee February 1912-kii ayaa Daraawishu weerar soo qaadayoo nimankii Dhulbahante ee ilaa Buuhoodle ilaa carigaas oo dhan joogay, Cayn meesha la yidhaahdo ayay cagta mariyeen. Geel ciiddaa ka badanna waa ka dhaceen. Cali Dhuux raggii uu dee wax ka sheegayay uu lahaa daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen ayaa dantu ku khasabtay inuu magan u noqdo oo Dhulbahanta wuxuu soo galay carar Habar Jecluu soo galay, ilaa Burcay saa isu safeen oo sidaa xoolahooda u degeen, wixii u badbaaday. Marka ay Dhulbahante carareen oo u galeen Habar Jeclo iyagoo Daraawiish ka cararaya ayaa Maxamed Cabdille Xasan markaa gebi wuxuu yidhi: Ararsame dalkiisii ka carar door ahaan jira ee deexdii Nugaaleed ka baqay, dooroweynuhu iyo duuflaale goortii colaad loola daal jiray ee duljoogii badnaabaa eryiyo dooyadii faras ee dida oo fakada waa waxay diru lahaayeen danuguurka maantaan arlada shalay dawaafaayey, dacwadoodu waatay ahayd duruu wadaadkiiyo dadoo maqal waxaan soo dulfuray dararkii caymeeda. Waa marka uu Cayn degayo uu ka eriyey. Sanad kadibna Daraawiishi weerarkii ka culus bay soo qaadeen, iyaga oo waxaan gaaladu u taqaano surgical strike ayay ku dhufteen, iyagoona Habar Jecle wax u geysanayn. Nimankii Dhulbahantay ee maganta u ahaa ayay soo ogaadeen deegaanadii la dejiyey dhulkii, weerar bay geliyeen, mareegaha ayay soo fureen oo dhowr iyo 30,000 oo adhiya iyo ilaa 6-7 kun oo geela oo wixii u hadhay geel ahaa ayay gacanta ku dhigeen. Markaa weeye marka ninka la yahaa Koofil oo Burcays ka joogo oo maaragta halkaas oo nin boliisa buu ahaa, oo markay u qayshanayaan Koofil oo dee 80 nin wata uu halkaa maaragtay damca inuu geelii Dhulbaantay iyo xoolihii Dhulbaantay isagoo dhicinaya oo halkaa lagu dilay, iyaguna ay suuqa gashadeen dee inay iyagu dileen Koofil. Laakiin Koofil dee sida taariikhda ku cad nin dagaal Ingiriis kusoo talagalay muu ahayne, nin soo hiiliyey buu ahaa iyaga. Marka waa taa dee dagaalkaa Ruuga la yidhaahdo waa kii halkaa ka dhacay. Koofilla wuxuu u godgalay dhicinta xoolaha Dhulbahante. Markii Daraawishi jabtay, nimankii dee soo qaxay ee Dhulbahante ay deegaanadoodii ku laabteen ee gabdho laga guursaday, xoolo laga siiyey oo dee Habar Jecla wanaajisay iyo dee Habar Yunisba la wanaajiyey, ayaa iyagoo dee xoola soo yabyabtay oo xoola dhaqday ayaa Bicidyahan iyo reer Maxamuud nimo layahaa u yimaadeenoo wixiiba waa ka qaadeen. Weerar bay kusoo qaadeen saf ballaadhana. Marka nimankii Dhulbahante waaba argagaxeen, geeloodiibaa inta lasoo urursaday baa la iska dareersaday.
Halkaa marka gabay baa ka bilaabmay oo ninkii la odhan jiray Cismaan Aadan Dibi oo Guniyo Baaree ku magac dheeraa ayaa isagoo ka jawaabaya gabaygii Calidhuuxe ahaa "Daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen" oo Habar Jeclada ku durayey, isagoo ka jawaabaya buu gabay halkaa ka tiriyey. Markaa Cismaanna waa ninkii berigii horena Calidhuux u gebiyey ee Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatow ugu gebiyey. Wuxuu yidhi: Shibtaydaan galaa gabay haddaan shuqulkii ognayne, mar hadday shanqadha ii baxaan shuumis ma aqaane, shilka dhacay Salaanow miyaan weli laguu sheegin sheekada Goduub timi? Miyaanay shaaca ka caddaanin Shangaliyo Dhulbahantoo fadhiya shilcaska iyo ceelka iyadoo shirkoodii dhan yahay, shaybe iyo wiilba shakada iyo maadhiinka oo lala shuxlaynayo shan facood la naar? Nimanku waa shaqibka Daarooda, shaki malama jeerteen inuu sheemo weeraro iyadoo shamsadu soo baxday oo waagu shararaaxay shifay uga dareersheen xeryii laguma shaadayna iyadoo shamaal quruxsanay aad shaal asliya moodo shanlahooda goortay arkeen ama shallaadkooda ka shakiya markii loogu yimi sheedda dhagaxle ee shimbiro uga ciyey ayihii wada shareeraa ee shunux shunux ma waayin ee wadnaha shiila loo dhigay ee Caligari shafkuu dhigay siduu shuuxu ku soo dhacay shullaweynta reer Hagar ma gelin sheema dariirteeda ma shahiidin nimankii lahaa shayga saayida. Shaygaa saayidkaana waa qurjiga. Rag badan oo Dir iyo Daarood ahina arrintaa waa ugu gabyeen. Marka labaad ee Calidhuux Habar Jecla ku leexday waxay ahayd silsiladii la odhan jiray Rayid ama Guba. Guba waxaa bilaabay Calidhuux intuu Ugaadeen soo dhacay oo weel meel lagu xidhay ayaa si uu oo dee Ugaadeenka xooggiisii iyo waxa uu isaga leexiyo ayuu gabay diradiraa tiriyey. Gabaygii waxaa ka soo jawaabay Jaamac Xirsidub baa ka soo jawaabay, oo Qabaan Bulxan baa ka soo jawaabay, Ismaaciil Cigaal Bulaale iyo Maxamed Fiin. Markii ay intaas ka soo jawaabtay, Calidhuux gabaygii waa u noqday oo gabay dhacda ah buu tiriyey. Markuu gabaygaa tiriyey waxaa ka soo jawaabay Jaamac Xirsidube. Markii gabaygaas iyo jawaabtaasi dhacday, silsiladii way istaagtay, laakiin Calidhuux meeshaa dee waxaa uga muuqatay mataqaanaa arrin uu kusoo shaacbixi karo. Waxa uu jeclaystay inuu gabaygu sii socdo ayuu jeclaystay. Markaas dhowr jeer buu gabaye iska daba tiriyey. Gabayadiina cidi waa uga jawaabi weyday. Mid deelkaa buu tiriyey, cidi waa kasoo jawaabi weyday. Mid xarafka wowga ku socda ayuu tiriyey, waa laga soo jawaabi waayey. Markii dhowr jeer uu isku dayey laga soo jawaabi waayey, markaasuu Calidhuuxa farey tiriyey. Uu leeyahay: Ogaadeen hadhuudhka iyo sidii hilibka loo boobi, nin waliba hadhuub buu toshay iyo haama gooni ay kulay Habar Jecel iyo Ciise tahay waa ka helayaane, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Afareydaasuu tiri. Maaha gabay weyn oo dheer maaha, waa gabay afar midha. Markuu gabaygaa tiriyey oo dee Habar Jecla ku leexday, ujeedaduu ka lahaa waxay ahayd un mataqaanaa inuu Salaan gabayga soo galo. Salaanna silsiladan kuma uu jirin markii hore. Marka gabaygaa waxaa ka jawaabay laba nin baa ka jawaabay, waa Maxamed Nuur Fadal iyo Salaan Carabi. Marka Salaan Carabi waynuu soo noqon doonaaye, Maxamed Nuur Fadal waxa uu deganaa East Africa uu deganaa. Marka waxaweye berigaa dee telefoonnana ma jirin iyo wax laysu dirdiraa. Dadkaa Sawaaxil iyo u kala gooshaya iyo Somaliland ayuunbaa dee warka geyn jirayoo afareydii Calidhuux tiriyey ayaa Maxamed Nuur Fadal gaadhay. Ha gaadhe ee markaa ay afareydu gaadhayso ayaa arrin baa ka dhacday Sawaaxil. Niman Dhulbahanta ah iyo niman Sacad Muuse ah isku afdhaafay gabadh. Laba nin oo Sacad Muuse ah oo safara ayaa la dilay. Marka Dhulbahantii baa dee lagu tuhmay oo dee inay iyagu dileen. Marka fursad baa nimankii hore u waayeen Sacad Muuse. Marka nimankii Habar Jeclaa soo shirqoolay nimankii Dhulbahanta oo yidhi: "War ballaan idin dhex gale, balkaale waxaad tabanaysaanoo." Meel baa la keeno. Qoladii Sacad Muusena waa lala soo ballamayoo dee amsaxay ka gureen, rag badanna waa ka laayeen. Nin Xanfali la odhan jiray oo dadkan waaweyn oo buurbuurana ayaa baqdintiibuu orod buu isxaabiyey oo marka lug baa jabtay, marka lugtii baa kabmi weyday. Marka gabaygana wuu ku soo daraya. Marka Maxamed Nuur Fadal waxa weeye gabay buu tiriyey. Markaa gabayga intiisa horena marxaladaasuu kaga hadlaya iyo gabadha la isku qabtay iyo labadii ninee la dilay iyo wixii ka raacay nimanka. Inta dambena waxa uu u soo tirinayaa Cali Dhuux iyo aflagaadadiisii ayuu ka jawaabaya. Waxuu leeyahay: dee aflagaado iyo gabay midna kuma bannaanoo, dee dalkaagiina waan haystaa, xoolahaagiina waan hayaa, anaa kaa qaaday, marka waxaad igula hadashaaba waxa weye waa gardarro buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Maxamed Nuur Fadal: dhulkoo nabada, arladoo dhantaca, dharab guy oo horay dhacadiid la jiifo iyo ammaan dhayla huruudeyna, dharabka iyo roobka oon Ilaah naga dhantaalaynin, fuluus dhagagaclaysiyo mushtari Loo dhungada saayad ayaad sida dhurwaa uga kacdeen. Meel dhexdeenna ahee dhudhun iyo laxaad bay isbideen. Dhacaya reeraa ee ragsa intuu dhulkaa kala jiro iyuu dhowris leeyahay intay nabaddu kugu dhowdahay iyay dhuub macaan tahay. Haddii la isdhexgalo waa dagaal waxa dhabooba. Ninbase dhabeel wuxuu leeyahay yuu dhiiridiriraayo dhowrgoosi baa idinka helay. Dhagaydii maantiya maydnaan dhiidhiine waataad baqaa dhabal u yaacdeen afartaa halkaasaan dhigay. Ee dhidibka ma waasay ma ka dhilay hareeraha sidii dhebi la soo gooyey dhadhan iyo wargoobi dheehato iyo dhaayin ma u yeela ma dhidbaday dhammow Xaaji Fadal dhaxalkii weeyaan. Goble dhiriye dheelkuma gashiyo dhuumashiyo tuuge dagaal dhicisa iyo ceebna way isaga dhasiigtaaye dharaartoo cad bay dhagax riddaa oo lagu dhammaadaaye loo dhimay dhammow buuni iyo malowgii dheeraaye hadday dhalashadood gaanji tahay dhuluma naafteena dhuuxii xanfalay baan madheen sida dhalooleedee dabdarrada raggii talin jiray baan wada dhuyaaleenee dhafoorradaday waa Ciise weyd kaa dhukaansaniya buu yidhi. Dhadigoodku wow kala jiraan labada dhoomoodee waa waxa ragdhuunta isku jaray dhirifka naagoodee dhafoor layska toogtiyo dil waa u dhexidhsanaayeene maantana Dhulbahantaa kulmay dhabilamoodii dhammaasay qabaan. Duul hadduu dhiil ku buuxsamee dhul aynaan arkayn baa hilaac uga dharaaraaye dhaayaha wax kama fiiriyaan dhigana waa nawe iminkay tashiga dhaadayaan dhaafsanaa beri. Halkana wuxuu ka gelayaa Cali Dhuux iyo jawaabtii Cali Dhuux. Cali Dhuux dharbada reer Isaaq waa u dhug leeyahay, wuxuu weliba dheeraad ku yahay dheegga aan ahay. Toljeclaha dhawaaqii la yidhi waxaan ka dhiifraacay ogaadeen dhasheeg iyo sidii ceel dhanaan noqoye nin waliba dhabbada waa yaqaan loogu sii dhacee waa kaa Dhulbahantii baktiyey dhamaya caanaa. Dadku dhoobi iyo ciidan waasaa u dheragteenee dhib baa lagu qabaa xoolaha u dhacanahaydeenee dhurwaabaa kaciya meel libaax dhuunta gool jara ee raq la dhigayna haadkoo dhargey yaa dhidar ka muuqdaaye maadhin dhacay aad naftii kala dhuyaasheen amaad dhicisid waataad sidii dhir u tubnaydeen. Dhaantada ogaadeen intuu kula dhex meeraayo siduu dhaamo reer webi intuu dhiilo gelinayo alla dhoohana kiisa muu nagala dheeraada buu yidhiyo dee xoolihiisii iyo deegaankiisii baan haystaa muxuu markaa ogaadeen ka sheegayaa buu leeyahay. Marka waxaa kaloo ka jawaabay sidaynu soo sheegnay Salaan Carabi. Marka Salaan Carabi iyo Cali Dhuux tiraba saddex jeer ayaa gabayo dhex mareen. Marka ugu horeysa si toosa isugumay gabyin. Waxay ahayd xilligii Daraawiish ay jabtay. Jabkii Daraawiish baa ninba kelmad ka yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray eedda adduunka oo Maxamed qabo waan ku diirsaday balday ee wadaadkii wakaa sii dabayshaday buu yidhi Cali Dhuux oo gabay digashaa buu tiriyey. Dee rag kaloo badanina waa Daraawiish waa ku digteen. Salaan Carabina wuxuu yidhi Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeereydee haddii aqalka daahyada la jaro daakhilkaa xigiye nin la dilay maxaan kaga digtaa soo ma daba joogo ayuu isaguna yidhi. Marka waa un arrin dhacday oo ninba fikirkiisa uu ka dhiibanayey. Cali Dhuuxna uu gabayga ku horreeyey Salaana dee ma cadda inuu si toosa isaga ugu jawaabay ula hadlayey, laakiin waxay un ku tusaysaa labadaa nin sida ay marxaladda ay u waajaheen oo ay uga maaragtay gabyeen. Arrinta labaad ee Salaan iyo Cali Dhuux dhex martayna waa arrintan aynu ka soo sheekaynay ee gabaygan silsiladan rayid la yidhaahdo ama guba la yidhaahdo weeye. Cali Dhuux baana bilaabay oo saynu soo sheegnay gabayga aflagaadada aa tiriyey kuley Habar Jecliyo Ciise tahay waa ka helayaan. Marka Salaan Carabi afareyda Cali Dhuux wuxuu kaga jawaabay gabay dheer oo gabayadiisa ugu dhaadheer ka mid ah. Inta gabaya laga hayo Salaan gabayadiisii lama wada hayo, boqolkiiba malaa 25 ilaa 30 baa la hayaa. Gabayada laga hayo gabayga labaad ee ugu dheer ayuu u tiriyey Cali Dhuux. Wuxuu kaga jawaabay gabayga Haadaaqsi la yidhaahdo. Waa gabay goodi ah, waa gabay uu abuurnimada ku sheegtay Salaan, waa gabay ah jawaab taariikhaysan. Waxa uu ka sheekeynayaa gabaygu guulihii Habar Jeclo iyo Habar Yunis deegaanadii ay qabsadeen iyo wixii la mid ah. Wuxuu ka sheekeynayaa dhulkii Habar Jeclo ay ka qaaday Dhulbahante ee Caynabay ka mid ka ahayd. Waxa uu ka sheekeynayaa Salaan geelii Hagoogane oo ah geel Soomaali kala qaado geelii ugu tirada badnaa oo 50,000 ilaa 60,000 oo halaad inta u dhaxaysa ahaa. Markii Daraawishi jabtay ay isugu tageen Qorre meesha la yidhaahdo ayay geelashii iyo wixii geel ahaa halkaa isugu keeneen. Marka ciidan 3000 ah oo Habar Yunis iyo Habar Jeclo ah ayaa ka baxay Burco oo watay Xaaji Waraabe nin la odhan jiray oo Habar Yuunisa, dalyaqaankiisana uu ahaa Gamuute abwaankii la odhan jiray Habar Jeclo. Saddexdaa kunee nin waxa ay mareen dhul aan ciid deganayn oo abaara ayaa la mariyey. Marka meesha Qoraxay la yidhaahdo ayuunbay hal mar iyadoo aan laga warqabin halkaasay Daraawiish ku weerareen. Wadaadkiina waa kii cararay.
Gabadh Xawaadlo ah oo markaa dhowr iyo toban jir ahayd oo 90-aadkii, 1990-aadkii, 90-ka horraantiisii iyo meelaha joornaalada Soomaalidu ay wareysteen, waxay sheegtay inuu Maxamed Cabdille Xasan berigaa guursaday iyadoo dhowr iyo toban jir ah, waxaanay xaqiijisay inuu dhaawac soo gaadhay maalinta wadaadka. Wixii xoola meeshaa yiile ee Daraawiish lahayd iyo wixii Ogaadeen lahaa iyo wixii zoonkaas oo dhan, wixii deegaankaas oo dhan geelii ayaa dhowrkaa kuna nin soo qaadeen. Geela lixaadkiisa waxaad ka garanaysaa, waxaa layidhi ninkii ka qayb gala farxad buu la hagoogtay, ninkii ka qadayna ciil buu la hagoogtay, ninkii laga qaadayna caydh buu la hagoogtay. Waa geelii hagoogani na uu ku xusayaa gabayga, waxaana uu kusoo gabagabaynayaa Salaan markaa isagoo ku eedaynaya diradiraalanimo. Salaan wuxuu ku yidhi gabaygii Haadaaqsi: Haadaaqsi gabay waayo dheer haanse ma lahayne, hiirtaanyo godobtaan ku nacay hadashadiisii iyo hawaala waran mooye si kale wowga hayiirayo goortan hamiga gaabsaday yaa layla hiishadaye hadba nin igu haansaday anow hele jawaabtiiyo dhaxaan mid hanaqaad isbiday soo hogaanbareeye tixdan hidiyaha aneedsiga yaan hooda ku lahaaye halabuurka layguma higsado soo hadaafbaxee hooyaalintan kaga badshahaybad iyo luuq haasaasahaa laga gartaa hagar la'aaneedee mar haddaan hulaabtii iska rogo soo hankaabsadayaan hawadii hoosada Burciyo Herar ha geeyeen kuma hiilo heeriga fulaa la handabeeyayaanse waxaan hagaag uga marshaa heel la ii wacaya inaan oday hangaafaha noqday iyo haydhaf la imodiyo higma siiyey hawraarta waa kala halleeyaane heraabta ma u dhiga intaan heesna daba joojay maantaba hog bay leedahay meel maka habowsha afarta hada intaan ka dayay hililma qaadsiiye caawana hiyiba waa hiye hadal yar baanbaana halaq gudaya wou halis nimuu boqan haleelaaye waabeeyo lama heensan karo hurtay oo karaya wiyi lama honjaaliyo adaan hootanuu sidanee laga haariyo horriga libaax soo hamaansadayo nimanbaa maroodiga huntida hamahuu sidee hayinimo kolkii lagu arkay haragga saareene hobaaq mid wuu qodi jiray eheegada iyo roobka badda huguntay hoohiga saba ee lagu halaagmayo balmaan hakiyo hirulaacay baan ku hafin doonaa. Calow laguma helo geel sidaa u handanaysaane qabiilo Hindiyi maalin bay ka hinjisaa duula idinka hortay meeluun haddaa holin lahaydeene hadhuur daata idinkaa ka qaday haqablihiisii iyo damal haajihii laga hirqaday waysunda ogeyne waa tii lagaa hiray adoo qabaha muunti iyo huwan maragga waatay ahayd hadhaci waabnaa ee hadiyad miyuu bixiseen naftunbaa hamadiseene nin sagaare heetaynaya oo haban kari waayey oo aan hunguri waashido ee heduga yaabeen in hawadu kama maaranteen heshigaa dhalay ee haleelada madaye nin cunay hilib ugaadheed ee haaraanka iyo faanka wayska hidda raacdeene rag haddaad u haysiiyo barbaar halabsatoo fuusho marunbaad u heensayn lahayd howlyaraan subaxee heegaale kama qayliseen hoga kaliileed ee goortan herkaba kaa eryey yaa hawd u cararteene waa kaa hubkiisida raggii wada hareednaaye habarwana waa kaa hingilan labadii haamood ee shirshooruhuba hoy male kuwa hilib wadaagtaane waa kaa hayaankii ku dhacay hobayihii xeebee ararsamo ma haybsado Nugaal hurashadii ceele hana siiyo abaar kululadoo habaqle soo guuray caynaba hadhub kama dartaan hoga kaliileeda ka hulaalay hagaraanankii hobalayn jiray adunbaa hayaay hayaay hayayda u guntana herye lagu saar ka huleele hagaraadankii hobalayn jiray adunbaa hayayda u guntane herye lagu saariyo afarta hada intaan ka deeyey helin maqaasiyo caawana hiyiba waa hiye hadal yar baanbaana. Habar Yunis waa taa hantiday haradii ciideeda imikay hundiya reer fureen harawadii faafe oo huntuuti kayrada la dhigay himidhna loo geeye ku hinjiye colkay humin jireen Cali iyo Haaruuna waxa maadin webiguu hirdiyey harabka waa qoofee huurkii Shabeelluu galay ee huro bannaankii iyo hobhobsigii lagu idlee hurintii jeeraaree nimankii hawada weyn lahaa haatan lagu leefiyo ka hidiidnay hodankii Barqa iyo hibadii Ceelfuud ee hayruufka dalalba uga dhiman hegarbi Daarood ee maantana howlaha loo dhisay yay ku hamranayaane haydara cadow looma tudho heermay boqontii ma hambayna dunidii hantiya tan iyo Hiiraan aduunbaa hinaayiyo u jilan haawis iyo ceebahada qabiiliga Isaaq hibe ilaahsiiya aniguna halkaa degi jirtay yaan ka hawisayaaye hadba waxa ku soo go'an sidaan kuu haraatiyey hibashada xun waa lagu yaqaan habar xabuusheede waataad haweenagu xusta ee haadma ku cunsiiyey dabadeedna hoog iyo hungiyo ciilma la huleesha tolkaabaa horweyn ku habano haanka loo tolay waa taa hareertaada bari looga hoydhigay wax hortiina lagu maalaya kii hagoogana ee humbanida ogaadeen intaad soo hirgelinayso habqankii farxaday gorad xirsay yaa caydh hadaadumay iyaga hiraabtiyo ka lahaa hiirta waa beriya haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday maafkaad ku howlbixi cidlaad ka hanjabaysaaye afarta hada intaan ka deeyey hilin maqaadsiiyo caawana hiiba waa hiye hadal yar baanbaane. Inkastoo habkaygu bilahayd iyo hadiyad loo doonto humbaaqsigu uma ekayn habar majeerteena hubsadhaha hartigu waa ogyahay haarihii Muduga hiinraaca waa lagu yaqaan hiida doqoneed ee habeednimada qaarkeed aday Ku heed noqotaaye, bal inuu hanfado waalan yahay habila'aantiisa hadmuu ku hirtay Cali Yuusufka humay colaadiisa. Nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalina hogagelisa cadowga bahdayn u handanaysana iminkaa la wada huudanteen. Hooh iyo weydii habaarkii la hela reer Taleex hiifkii loo qabay ku habli idin hebel toogadaad dad u heshiiseena waa kaa shisheeyuu hantiyey. Mahurtadiinniyo nabsaa ku hayaha gardaamo gacal hadimadaydiiyo inkastuu higaad qaba haddaan anigu soo habta waxuu halisa badow hayjad gale inuu habaabaayo xaajada badh baa la hojiyaa oo huga la saaraayo hasaawuhu uma eka ee waa hadadafayaayo holaxumada uunkoo hurda iyo colob horseedaayo hosiisku waa qaadi jiray bele hugmaysaayo waa kaa hilaacii u baxay haatufka ahaaye kolunbu hilowluhu u tumay heelle iyo jiibe dadka kale tashiga waa hojaa kay hadhow noqone waxaanu hubsan reer Caligeri yow haa dhowaan jiray waa waxa wadaadkii ku hoday Habar Saleebaane iyagaa hoggaanka u ahaa horarkii waagii ee halligaa markaad sheegatay aad holakadaynaysa waataad bahgari huudideen hanadadeedii iyo kuwii boqorka hadateeliyey ee hijiyaa tahay haartii abadeenba khalqigu hiifayaa weliya maantana hanaankaad wadaa waa halkii abidee dabkaad hurin habeen iyo dharaar halacyadaad oogi halla kuma xiray sida dadkaad ku hawaraysaa aadunbaa horey biyo la tegi halaci naareed. Tixda haadaaqsiya uu Salaan Carrabey u tiriyey Cali Dhuux. Cali Dhuux iyo cid kale toonna kama ay jawaabin. Horaantii 1980-aadkii taliskii Siyaad Barre markuu dalka xukumayey ee maamulkii iyo qabyaaladii ay isku milmeen, waxa soo laabtay oo soo laba kacleeyey oo lasoo nooleeyey qabyaaladii, iyadoo ay dhaceen dagaallo ahliya uu ka dambeeyey taliskii Siyaad Barre, iyagoo le waxaanu haysanaa maanta dowlad dee aanu leenahay oo na taageerta. Nimankii Dhulbahantay berigaa waa beriga yidhaahdeen waxaanu dib u qabsanaynaa, waxay ugu yeedheen dhulkii laga qabsaday oo ay Caynaba ka mid ahayd oo Garada ka mid ahayd. Dagaalada ahliga ah ee socday markay bilaabmeen 80-aadka horraantiisii, gabayadii laysu celcelinayay baa waxaa ku jiray jiifta uu lahaa nin la odhan jiray Maxamuud Salebaan Xirsi ama ina Walad Baas. Waxaa ku jirtay: hanjabaadda iyo faanku kuu hiilin maysee, horaadse u ogeydeen hartow wixii ku gaadhay, goortuu habaaramay hanadkii idiin kacay, hal markii laguu qalay murtidii hilmaantee, oo haadaaqsi waa taad ka horjeesan weyday. Waxaan uga socdaa meeriska u dambeeya ee ah haadaaqsi waa taad ka horjeesan weyday. Muddo dhowr sano kadiba waxaa soo ifbaxay oo cajalad duubay Jaamac Kadiye, oo xilligaa 80-aadka bartamihiisii ilaa akhirkiisii cajalado uu duubay oo uu leeyahay waxaan duubayaa guba. Wixii uu duubay waxaa lagu dhex arkay gabay munkar ah oo uu leeyahay nin la yidhaahdo Cilmi Carab Cabdi baa u tiriyey Salaan Carrabey. Laaqsi gabay Salaan oo adaan laaxin ka idlaynin oo weli la liicliicayaad rag isku looshaaye, ludh baad kororsataa iyo inaad dacar ka leeftaa, leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin, lugba meel bannaan maad dhigteen oo lilaahiya. Waxaasaa ku jiray. Waa gabay munkara aan hore loo maqal oo xilligaa la tiriyey. Sidaan soo sheegnay, jiiftada Maxamuud Salebaan Xirsi markii uu tirinayey gabaygani ma jirin. Ninka abwaanka Allah u naxariistay wuxuu ku doodayuu lahaa tixdii haadaaqsi ee Calidhuux loo tiriyey dee cidi kama ay jawaabin. Markaasay waxay go'aansadeen inay ka jawaabaanoo dhowr sano kadib ayaa waxaa soo ifbaxay gabayga munkarka ah oo uu samayskiisa lahaa ninkii Gooja Cadde lagu dilay ee Jaamac Kadiye ee gabyaaga ahaa. Danta laga lahaana ay ahayduun taariikhii hore inay dibaaqaan oo ay mara habaabiyaan. Arrintan keliyana ma ahayne, waxay arrimo badan oo ay Xargagi ka mid tahay. Xargaga oo ay 10,000 oo halaad ku dhowaad mag ay u qaateen, intaa in leeg laga duudsiyey, oo kiis dhan oo Qaraweyne la odhan jiray oo caan ahaa oo Soomaaliya og tahay ayay dafiroon oo ay gabay ka soo tiriyeen oo yaahdeen. Ninkaa odayga ah ee Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin nacayb saayida u qaba ilaa uu ka godgelayeyna u qabay Isaaq iyo Habar Jeclaba. Bal wax yar ila dhegeysta Jaamac Kadiye oo ay geysiisay inuu dad islaama ku sheegay xitaa inay Yuhuudda ka xun yihiin.
Salaamaya. Waxaad leedihiin 1 milyan oo cadow baad leedihiin. Idinka dhexdiinna iyo Harti iyo Daaroodka iyo Kablala, dadka kale ee aad wada dhalateen mooye, dadka kale oo dhan dhammaantii waa idiin cadow.
Maxaad ogtahay?
Waxaan ogahay waxa weeye inta aad cadow leedihin idinku aydan ogayn baan anigu ogahay. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqlis? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi ahoo insaan ay noqdeen. Kuwa gidaarkan inoo fadhfadhiya ama innaga agteenna hadda nafteenna kuweennan teleefanadooda qaar haystaan Oo karintan inoo fadhiyaa jira oo Yuhuudda aynu sheegayno, wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun. Yuhuuddu bini'aadinimaday taqaanaa, insaaninimaday taqaanaa, laakiin halka gumaysi iyo cuqdad iyo uur xun iyo milil iyo maal baa taalla karintan shiteedkeeda. Waxaa weeye, yaan laydinkala aliifin, yaan laydinkala jiidjiidin, yaan laysa kiin surin, been yaan laydin sheegin oo idinka naftiinna wax kale laydin kala sheegin. Waxa weeye marka waxaan yara dhawaanaha la aliifay lalahaa ina Cigaal baa sameeyey urur, ururka la yahay urur baa la yahay. Anigu irir wax la yahay ma jiro, magacba ma aha. Ururkan la sameeyey Hawiyaha iyo isku kaashadeen Ciisaha iyo doorku, yaan laydin soo dhex gelin, been yaan laydin. Waa arkaya xiise taagan oo halka mid ina Cambaashe la yidhahdo halka food yuuqan oo ay ku adeegtaan ay soo taagayeen. Waa arkayeen Ibnu Xaaraana ay soo taagayeen halkaasoo leeyihiin xiisad xun baa taagan oo ninka kanaba laftiisa.
Ujeeddada uu Jaamac Kadiye u duubay gabayada Guba waxaa ka mid ahaa uguna weynaa inuu gabayga munkarkaa soo dhexgeliyo silsiladda Guba. Waxaanu doonaynaa inaynu xusno gabayga Haadaaqsi wuxuu jawaab u ahaa afarey uu tiriye Cali Dhuux. Gabayguna Cali Dhuux buu toos ugu socday. Cali Dhuuxii uu gabaygu ku socday kama uu jawaabin. Raggii kale markaasee gabayaya Dhulbahantay ee Ismaaciil Mire ka mid ahaa kama ay jawaabin gabaygaa. Marka meel Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo raggii Dhulbahantay u gabayayey markaas meesha ay ka aamuseen ayaa wax Cilmi Carab Cabdi la yidhaahdaa uu gabay noocaasa tiriyey waa been cad. Waxaa kaloo jirta oo muhiima inaynu tibaaxno Salaan Carrabey marbaa Dhulbahanta shirqoolay oo ay ku xila fureen. Intay u gabiyeen ayay ku xila fureen. Maalintaa kadibna wuxuu Salaan wacad ku maray inaanu erey Dhulbahante afkooda ka soo baxay oo kelmadna ha ahaatee inaanu u dhaafin. Marka uu Haadaaqsi tirinayo Salaan Carrabey dhowr sano kadib ayaa waxaa afarey tiriyey Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuux. Labadiina waa ka jawaabay Salaan Carrabey. Hadduu jiri lahaa gabaygaasi, Salaan baa markaa ka jawaabi lahaa. Ta kale waxa weeye, dee xilligaa Habar Jeclo waxa u noolaa abwaano badan oo gabyaa waaweyn ahaa oo xilligaa noolaa. Raggaa waxaa ka mid ahaa Gamuuta ka mid ahaa, oo Goniye Baareeg baa ka mid ahaa, oo Ilmo Fadal baa ka mid ahaa, Maxamed Nuur Fadal, Maxamuud Daalin, Qaaje Balas, Ciise Demesh. Raggaas iyo rag kale oo badan oo intaa iyo shanlaabkeediiba markaasay noolaayeen oo Habar Jeclo u gabiyeeyeen. Marka haddii gabay noocaas oo xaqiira oo liidnimo ah la tirin lahaa oo uu run ahaan lahaa, raggaasaa ka jawaabi lahaa iyaguna oo Salaan Carrabey uga horeyn lahaa. Jaamac Kadiye wuxuu sameeyey saddex gabay oo uu leeyahay kaana Salaan buu u tiriyey Cilmi Carab, midna ina Cabdille Xasan buu u tiriyey iyo Daraawiish, midna Qamaan buu u tiriyey. Waa gabayo hal jiha oo hal dhinac u socda. Dee ninku hadduu abwaan yahayna, dee wuxuunbaa kaga soo noqda oo gabayada markuu tirinayo cidinbaa u soo jawaabta. Wax jawaabahu ka yimi ma jiraan. Daraawiish waxaynu ognahay, iska daa gabay, iska daa afarey, labaaley, xitaa hadal la yidhi inay ka soo jawaabi jireen. Hootadan goldheeriye ka riday xanaana guudkooda, wadaadkii sidee uga gabaday wowgol marankiiye, waa labaaley. Labaaleydaa xitaa waa ka soo jawaabeen Daraawiish iyana Cabdille Xasan. Marka Daraawiish oo gabaygaa loo tiriyey inaanay ka soo jawaabin waxa weeye wax macquula maaha, taasoo ku tusaysa inaanu ahayn gabay jiray xilligaasi, wax mar dambe la samaystay inuunu yahay. Gabayada munkarka ah beryahan dambe way soo bateen oo dhaqankii Soomaalidu aad buu u burburay. Marka dadkii silic ku noosh ahaa aan taariikhda lahayn waxay heleen fursad ay been intay abuuraan meela iskaga duubtaan ama buugaag iskaga qortaan, iyagoo moodaya inay u xalaalaynayso beenta ay amaamuteen. Qofka munkarka sheegaya ee beenta sheegayaa si kastoo isugu dayo inuu taariikhda sameeyo, waxuunbaa ka dhiman. Marka waxyaabaha ka dhiman oo muhiima inta badan ayaa fashiliya beentaa. Haddaynu soo noqonno Jaamac Kadiye iyo gabaygii munkarka ahaa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Cilmi Carab Cabdi wuxuu nin Jaamac Siyaada, nin la yaqaan oo gabya ma ahayn, nin xitaa afarey tiriya ma ahayn oo afaradiisu ay dee gurigiisa iyo qoyskiisa dhaafsiisan tahay ama dee jifidiisa. Nin cid la gebiyey ma ahayn oo cid intuu u gebiyey ay usoo gabayday ma ahayn. Nin la maqlay oo la garanayo ama gabay laga maqlay maba ahaynba. Gabayadan loo tiirinayaana waa hal jiho, mid keliyana loogama soo jawaabin. Sababtaan looga soo jawaabayna waxa weeye waa gabayo munkaraho xilli dambe la sameeyo samaysa. Jaamac Kadiye marka isagoo dadaalaya Waxyaabihii isweydiiyadii waxaa ka mid a, waxaa la odhanayaa, war ninkani dee maba gabi jirini, siduu gabaygan keliya gabay wuxuu noqonayaa gabay keliyaale ayuu markaa noqonayaa ninkiio. Siduu taa uga dagaalamo ayaa wuxuu sameeyey gabayo kale ayuu u sameeyey Cilmi Carab oo leeyahay gabaygana sayidkii u tiriyey ee Daraawiish, gabaygan Salaan Carabi buu u tiriyey, gabaygana Qamaan Bulxan buu u tiriyey. Marka waxa weeye khaladkiisa uu sameeyey waxay tahay, ninku mar hadduu abwaan ahaayo uu balayqi ahaayo saa uu gabyayey, cidun baa usoo jawaabi lahayd. Marka dad badan baa waxyaabaha noocaasa ku dagma, laakiin dee raggii markaa hadalladaa maqlay iyo gabayadaas aad iyo aad bay u deedafeeyeen berigaa oo ninkaas wax duubay. Gabayga midhihiisa markaad eegto waa gabay xaqiirnimo badani ku jirto, oo gabaygaan ka tarjumayn xilliga la leeyahay uu Jaamaca Kediya lahaa waa la tiriyey. Midda labaad, in qof ciishoon oo ciil qaba uu tiriyey. Waxuu ka hadlayaa haddaynu saddex arrimood ka soo qaadanno gabaygu waxa weeye, inta hore Salaan buu baduraya uu leeyahay: "Laaqsi gabay Salaanow, adaan laaxin ka idlaynin oo weli la liicliicayaad rag isku looshaay." Waxaasuu leeyahay. Salaanna de waynagii soo sheegnayoo waa ninkii dee baliiqa ahaa ee gabayadiisu dee ay taariikhda galeen ee ay halqabsiga noqdeen ee golaha waayeelka iyo golayaasha murtida lagaga maahmaaho gabayadiisii. Dee reerkiisuna wuxuu ahaa dee waa reerka Soomaali xagga murtida looga dambeeyo. Abwaandheeg waxaa ka mid ahaa gabayguu tiriyey: "Murtida iyo macnaha gabayga iyo muunadda iyo luuqda waa martabad sare aanuu miyaha mowla wada siinay mulki kaleba Soomaaliyay waa ku muranaaye, maansiyo kolkay gabay tahay iyo midho la luuqeeyo sow miidhayadan reer Isaaq lama muhiimsiinin mankiisa iyo milaax iyo laf iyo gabay macaankiisa macdantiisii soo eebahay naguma soo meerin." Arrinta labaad ee gabayga ku jirta ee ku tusaysa inuu yahay gabay munkar ah waxaa ka mid ah meelay ku jirto adigu waxaas iyo waxaasa iyo gunise waa liidi oo uu ereyga gunnimo isticmaalayo. Gobonimada ma aha waxuun af laga sheegto oo dee khasaba maahee, waa qowl iyo ficil iswaafaqay oo diinteena Islaamka ee sharafta badani ay bays u tahay. Taasaa gobonimo la yidhaahdaa. Salaam baa laga hayaa: "Ragna guudka waysaga egyahay goynsa kala roon ee gambi waranka gaashaanka ficil koray dagaalkeeda guddi murantay waa yeel garramay xaaje lagu guulay gacanta iyo gasiin laga baxsho iyo guriga hawshiisa. Gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboonaa geesiga hanta iyo gocorka caayaaya." Waxaa kale uu Salaan oo Cali Dhuux duraya waa kii lahaa: "Isagoo gunaafiyo xunxun oo go' iyo kayraan leh oo gorofta caydheed sita iyay mid u gangaameene waxay gabayday Habar Yuunistiisiisay naagoba." Abwaankii la odhan jiray Cismaan Indhoole oo Habar Yunis ahaa ayaa waxaa laga hayaa: "Sida adhigu geel iyo fardaha uga itaal liito ama gubanku oogada ka yahay adhaxda jiilaalka annaga ee bahay naga koryeel uumiyaa kale." Marka waxa weeye innagaan durayn ninkaa qabiilkiisa. Waday Daarood dad wanaagsan iyo dad xunba waa leeyahay, inta wanaagsan baana badan, laakiin cilladda ay leeyihiin waxa weeye iskama qabtaan xumaanta. Laftiga gabayga arrinta saddexaad ee ka muuqata waxa weeye: leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin lugba maad dhigteen meel bannaan oo lilaahiya waxaynkaasa. Waa gabay aan ka tarjumayn xilligaa. Xilligaasi waxa weeye Daraawiish dabadeed. Daraawiishtaysaynu ognahay mataqaanaa khusuusidii iyo raggii madaxda ahaa ee raggii khubarada ahaa ee Suudaan ka soo dagaalamay ee waayo aragnimada dheeraadkaa Daraawiish kusoo kordhiyey Isaaq bay ahaayeen. Waxaa uga dambeeyey Sheekh Bashiir oo ahaa dee halgamaagii la wada garanayo oo nin Habar Jecla ahaa, halgamaagii weynaaye Faarax Omar oo la wada garanayo oo nin Habar Jecla ahaa. Dhankooda markaynu ka eegno, Dhulbaanta wuxuu ahaa reerka uu Ingiriis siiyey hubka ugu tirada badan ee uu qabiil siiyo. Sababtay ku andacoon jireen ee hubka uga daldalan jireen Ingiriisna waxay ahayd inay yidhaahdaan xaggan markii uu Eyl iyo dhulkaa joogay ina Cabdilla Xasan ayay yidhahdaan dee xaggan uu ka soo gelayaa oo annaga furantii joognee, ila ulo iyo dhangad wax noo tari maayaane hub ha nala siiyo. Marba khidad bay soo alifaan oo hub dad wada hubaysan bay ahaayeen oo hubkaa ay haystaan hubkii Ingiriis buu ahaa. Dhinaca kale waxa weeye garaadkoodii oo ahaa garaad Ingiriis la socda oo ka mushahar qaata, ninkii Koofil loo odhan jiray, wuxuu ahada nin dhintay isagoo geela Dhulbahante dhicinaya oo nin Dhulbahante usoo hiiliya buu ahaa. Markaa uu Koofil xoolaha Dhulbahante dhicinayo ee uu dartoodu dhimanayo maalmo ka hor, waxa uu Koofil qabtay geelal badan oo ay Habar Jeclo lahayd, isagoo reero badan oo Habar Jeclaa caydheeyey. Nin la odhan jirayna Weyse Xume ayaa markaa guhaamay Wuxuu yidhi sayidkoo wax galay raacdadoo la isku soo gaadhay, adiga iyo gubniyo aad wadaa goobataal noqoyo gidhligaanku kaa joogsay oo guuxa kaa damiye ku googoosta nimankii kufriga gaajaduu qabay, afkuna gow ku yidhi xaajadaad gees u badisaayo guga ha gaadhin, adigaa reer tolkay gaajadaa baday. Guhaankaasi sidii buu noqday. Qorigii baaska ahaa ee ay wateen nusu saac intaan dagaalku socon buu joogsaday, oo isagoo uu koofil farsamaynayo oo uu doonayo inuu ka shaqaysiiyo ayaa xabaday haleesha. Maanta wixiiba bilcagsi bay ka dhigeenoo waxay leeyihiin koofille annagaa dilay, koofille waxa uu caawinayay Isaaq ama Habar Jeclo. Marka gaaladan uu ka sheekeynaya uu leeyahy gaalaa kugu lamaan, dee haddaanu lahayn dee Habar Jeclaa gaala ahayd, Habar Jeclana gaala maahayne, dee raggii culimmada ahaa ee Soomaaliyeed horeysi iyo dambaysaba dee waxbay ku lahaayeen oo ummadda Ilaahay islaamka abay ka mid yihiin. Waxaanu intaa uga gudbaynaa innagoo soo wadnay Salaan Carrabey iyo Cali Dhuux in saddex jeer wax dhex mareen. Laba innagaa ka soo sheekaynay, marka saddexaadna waxay ahayd Salaan oo ay dhaleen oo ka qaba oo inanlayaalna u ah ayay u tiriyeen afarey foolxun oo dhaqan xumo ah. Baqdin laga qabo Salaan ayaa afareydii loo qiran waayey oo Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo raggaasi ay u qiran waayeen. Waxay yidhahdeen haddii kabadha khayr leeyahay iyo kadab la iidaamo ama lagu kashwaco oo qaxwuu barida kiilaayo, kaadsada Salaan baan fitadu kaxankaxawdeyne. Aflagaada noocaas oo weliba meelaan dee rag laga tilmaamin ay tilmaameen, oo waxay leeyihiin Salaade waa nin cata ah oo aan bari lahayn bay yidhaahdeen. Waxa weeye nimankan Daarood inagoon ku talax tegayn oo aynaan arrimaha gelayn, nimanka Daarood dee Salaan keliya maahee, nimanka Daarood waxay Isaaqa ku dacaadeeyaan dabacayuun iyo dabatoob iyo dabacayuun. Markay leeyihiin dee cayuuntu waa geela, waxay leeyihiin waa nimanaan dee qaar dambe lahayn. Dabatoob waa ninaan qaar dambe lahayn, dee qaarkaa dambena dumarku wuu qurux u yahay. Ma garanayo sababta ay arrintaa uga hadlaan, waa arrin aad iyo aad loo qariibsada wey. Dhanka kale Isaaqu Daaroodka waxay ku dacaadeeyaan dabajilic. Dabajilicdu waatay wax badan diiday nabad iyo Daaroodku xaar baa lafii daadsan yahi weli, iyo dibkanaax. Dibkanaaxa laba kacay iyo diradiraaluhu yuu inoo dardaar warin ayuu lahaa abwaan kale. Gabayga ha tiriyeene marba waa laysku tuurtuuro, waxaa la yidhahdaa mar Cali Dhuux baa tiriyey, marna waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, mar nin Cabaase la yidhaahdo, waa laysku tuurtuurayuun. Afarey bay ahayd oo dee intaasaabay ku koobnayd, cidina waa sheegan weyday. Dee mar haddii si fiican loo qiran waayey Salaan geeraar buu tiriyey. Wuxuu yidhi marka geeraar baan falkiyaa oo fasbilowga horeetaan sii faahfaahin aqaan, maalintuu ficil joogana fallamaa shirka weyn baan fiixiyaa gabaygaygoo markaasay firdhadaan. Fadharla aanbanayo iyo kanfaduushu larbaysiiyo finfinaaga ee caaye Ismaaciil Fitasheeg iyo mafacaysta Cabaase oo filkay baan ahayn oo faydaan iga kordhayn ee fulihii Calidhuuxaan fagaaraa imanayn ee siduu faal u rogaayay hadba qoon faqinaya ayaa fakarkaygu jiraayo, annaga isku facaadoo isfallaama naqaano kuma faaya aslaax. Wuxuu sidaa aar fajalooday oo fajacuunka ku laayay ama fooska sarkaalka oo rasaastii farraqaya ninkan faayaha saaro fakaloon cabsiyadiyo wadnuu fowda ma daayo, mid kastoo furmaqaatana fuudkiisaan ka biyaaye, badow faataxa gaaban isla soo fantacoodshay isagay fidhataaye, nin sidayda fahiimo ku faseexa higaada afaada loo igmada ee sida fooraha roobka oo farax meel laku hooro filadii ka dambaysay faldaadaysa dhulkii baan ku fuuqfuuqsan lahaay oon firfirkaa la arkayn buu yidhi. Ee fadligii habartay iyo furaashkii Cawo Dhooble iyo dhul baan fiirinayaa oo kaaga foolgabxaya. Salaan marka uu geeraarkaa tiriyey oo iyagu dee daandaansadeen ayaa Cali Dhuux geeraarkii dhibsaday. Markaasuu tirinayaa gabayga Cali Qamar uu uunka maqashiiyey. Salaanow kalaamkayga gabay waa u kal tiriyaaye, kaftan aniga igama tagiyo kiishadoo madhane, kursina uguma soo yuruursado, koob la ii shuba ee kun jeer buu habeenkii ciyaa kalabka qayshaaye buu yidhi. Afartaa midh buu yidhi waa afarey. Salaanna waxau tiriyey gabayga Gooshaash. Labada gabay oo ugu dhaadheer ee Salaan Carrabey ee Gooshaash iyo Haadaaqsi labadaba wuxuu tiriyey Cali Dhuux. Gabayga la yidhaahdo Gooshaash waa gabay Salaan dee gabayadiisa la hayo, waa gabayga ugu dheer, ilaa 200 oo beyd buu ku dhow yahay. Innaguse waynu soo koobsanaynaayo inta Cali Dhuux inta badan khusaysa ayaynu kusoo koobsanaynaa gabaygaa. Sidii gabaygii Haadaaqsi oo kale ayaan cidi uga jawaabin. Wuxuu ka sheekeynayaa Salaan sida aanay isaga iyo Cali Dhuux iyo kayrkii toonna aanay isugu murti iyo martaba toonna aanay ahayn. Cali Dhuuxna kama uu jawaabin gabayga ee waxaa uga kordhay aadaab iyo afkiisa uu xidho.
Gabaygii Gooshaasha Salaan wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: Gooshaashka adhi waa gu iyo geeda iyo roobe, mar hadday xareeduhu gudhaan gamashi weeyaane, dadkoo guuray gaajiyo haraad, geedi iyo hawkar guufkii magaalo, iyadaan goror biyood haysan geel baa godlada. Maalintuu reer gabaabsiya isagaan gablool iyo lahayn, gaaga xabidkii iyo gabna tarantay waxay gaasirtaa goolan kuu dhalina, ma gudboona gacal haybista iyo gaayadii xumiye. Haddii aad gamaankiiyo fardaha gole ka jeedlayso, heensaha magaan lagu guray uu gaabiyaa nacayo gulub faxaya guuraha habeen, gaada iyo haayir ma gudboona geenyiyo sangaha gedagedeeyaay. Ragunbaa gabaanada u sida biic gorgoradii ee gasab waxay ku kala iibsadaan shayba ganacdii iyo guurdoon haddaad tahay asaad guunyo bixinayso waa gaadan jiray. Naag ninkii goosan karayaaye gabadh waliba waa hooyadeed tay u gurataayo, goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayna, ma gudboona gaarida sariyo gidirta naaxdaah. Ragna guudka waysaga egyahay goynsa kala roon ee gambi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murantay waa yeel garramay xaaja lagu guulay gacantiiyo gasiin laga baxsho iyo guriga hawshiisa gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboonaa geesiga hanta iyo gocorka caayaaya. Guguuluhuna waa shimbiro giririfleeyaaye, aniguna gurbood lama hadlo ee gari hadday joogto gambaqabadka waataan ka tegey soo gunaafadhay ma gudboonin giiclaha wakhtigan soo gadaal baxay. Sida goray gantaal iyo fallaadh lala gabraarayo ama gooni daaqyada biciid ganis ka yaabaya, Cali wuxuu la gabargaalayaa waa gabanayaaye gaadmada rag buu kaga il helay wayse soo gabiyay rabbaa wacad gundaha kuugu xidhay waadna gogataay adunbaa geyiga uunka yaal gubaya waa noole hadba inaad garida duul ku tumi galuhu noo kanya afkaagaaba geedh lagu diliya gaani berigii. Nin guracan guntina waa dishaa ama garaaxdaayo garbaduubka xadhig ba i ekaa inaan ku giijaayo miyuu odhahda goodidii yaqaan waa raggii golo leh. Haddii uu garkaa maro ratigu ama gugii qooqo isagoo gulaanjiyey cidlada wuxuu ka guuxaaba markuu godoxoblaha baarqab helo gadan bidhaantiiyo garmaleyta gaalooftankuu gadac ismoodaayo sidaan gafayo geedkii shirkuu guruxa taagaayo iskaaxeedhyahan waan burburin gaarida u jilan. Gudcurkaba golidu waa cidaa gowro dhaxameedee gulaal anigu kuma taagsan karo soo gadhaaciyey in gunaanad kugu waajib yahay waxaa gunteediiya nin gasiirad kugu ooday baad dabagelaysaa. Gudcurkaba golidu waa cidaa gowro dhaxameedee gulaal anigu kuma taagsan karo soo garaaciyey in gunaanad kugu waajib yahay waxaa gunteediiya nin gasiirad kugu oodi baad dabagelaysaa. Gabal dhacay gudoodiga habeen gaada iyo haayir cirguduudda waa beri markuu galowgu eedaama haddaad gamacsantahay eygu waa kugu gadoodaayo halkii uu gasiinbidi jiray yuu giida ka hayaaye sacba waxa gunnada loogu dhigay yuu gardiidamine haddii aan gandaal lagu sabayn gocay ma buuxshine nin gargaari jiray naagaha gaba abiidkooda ee abaalmagude gobayba ka roon kuu gabraar taga ee hawraarta qaar baanan geeyin inaan gorfeeyaaye nin gadaada xarafkaa badshaan gaasiryow ah nin gadaada xarafkaa badsha yaan gaasiryow ahaye meeshay gantadu kaaga taal garan ma waayeene geegaalaydaan sari lahaa gaadhi lowyada ee xabaal baan ku gowsin lahaa goof intaan qodo. Gildhigaamadaa ii gingiman gaadadaa taxane gaardiga sarkaalkuba ma ledo gaar habeennimo ee nin isaaqa godobtii bartay yaan gaadhka ka hayaaye gujiskii baddaan uga dhignaa gebiga Daarood. Rag hadduu garbadho xaajadii waa galgalataaye godaadsi doqon baa taqaan gawdhis iyo ceebe galbis bay laqlaba yeelataa goobta dabadeedee maantuu gaboobayo markuu gaban ahaa wiila waa waxaan garduuriya ka tegin godanka ciideedee waa badow caqligu gaaban yahay guurtiina isbiday ninba inuu garaadkii hadlaa gedihii weeyaan. Isagoo gunaafyo xunxun oo go iyo qayraan leh oo gorofta caydheed sita iyo miduu gangaameene waxay gabayday habar yuunistii siisay naagobahee tolkaybaa gulgulacay baday gocundha meesheeda. Mar haddaan iskalabay naqaan aniga way guule hadday gumaradii noqon lahayd quulle iyo goone ama gudumaduu sidan lahaa gali ugaadheed cirkoo soo galgaaliye hadduu godol cusbooneeyo guulaama wuxuu soo kacshaa geydha dabadeed ee galbi yeele galgarin roob helay yaa galab la laacay aanse webi ganaanaan ahaan laga geyoonayn. Gantaashaba ma qayrsado ninkii gumca baystaaye isna wuxuu la goobiyaalayaa goombiyo carbeedeed dadku aniga igu gaadayiyo gabay xumaantiisa soo wuxuu garwaaqsanahayaa gocasho ciil maaha inkastuu garmaamiyo gucle iyo gaagu fula joogo gurdan baqal fardaha gaadhi waa lugana kaagee. Raggan biyo gadiid maalina iyo garamihii leylka isagoo guhaatamay tashiga wuxuu garaaxaabaa dhanuunbay isugu guubiyaan odayo guulaayo waayeelna odhah waa guntaa guri dambaynteeda xaajana gunguma loo faqo.
Iyo garow hadday weydo inay gariirflayso iyo inay golofardoodaabo gebagebaha halangaaxsaday, waa u gunayn jiray nafsi galabsigiisa ahayee. Waxaan ku soo gooyey gadarro iyo habgoor walbaba laysma gees wada ee godmadow haddaan laygu ridin, way gallada Ilaahay ku gefi maayo geeridii horteed. Geydha aan qabe ee wataadadiga gaashatee gini adag yeela, buu yidhi markaana Salaan Carabi.